السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام، أسأل الله جل جلاله أن يرزقنا حسن الختام، وأسأله جل جلاله أن يجعلنا من الصالحين، وأن يغفر لنا ولوالدينا ولأقربائنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. هنا this is هذا هو مسجد القرآن والسنة، جزء من المسجد، مبنى كبير. وقد عانيت كثيرا أو تعبت كثيرا أو سافرت كثيرا لأجل تكملة هذا المسجد أو بيت من بيوت. تقريبا يكلف ما يقارب $1,000,000، 800,000 دولار. أسأل الله أن ييسر، من محكمة إلى محكمة، من محامي إلى محامي، من تعب إلى تعب، من نقص إلى عجز. Marka walaalayaal, أسأل الله أن ييسر، يعني إن شاء الله. أسأل الله أن يرزقنا يعني الإخلاص. نسأل الله أن يجعل عملنا كله خالصا لوجهه الكريم. يقول الله جل وعلا: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. هلو هلو. ويقول الله جل وعلا: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر أقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله. عليه السلام. ولا الله وافي عنها الحمد لله. سيتا ما في عنها ولا لا سيتا ولا ولا لو walaalow masaajid baan dhisayaa maantay. Waxaan u baahnahay dad aan igu cayaarinoo masaajidka ila dhiso baan u baahnahay haddii Ilaahay ku idmahayo. Ma garat? Halow. Maye, maxaad isku qoraysaa sheekhow? 5,000 ma 2,000 ma 1,000 500? Yaa walaalla, ku celi, ku celi, maxaa tiri?
May beesha Raxweyn mar hore annagu aan kasoo qayb qaadanay. Beesha Raxweyn mar hore aan kasoo qayb qaadanay, ma garatay? Beelaha kale oo aad ka dhalatay ha ku gurmadaan.
Raxaweyn, I love Raxaweyn. Horta aan kuu sheeganayo, ma garad?
Ya.
Dhiyow, Raxaweyn si gooni aan u jeclaa, ma garad? Been ku sheegi maayo.
Ma hadee markii lagu qaaraama dadka ugu badnaa lacagta ku soo rarayso annaga maaha, walaalow.
I love Raxaweyn, aad baan u jeclahay. Lacagii hore yani dayn bay bixiyeen, laakiin dadkaa bixiyey lacagtii dib baa loogu ceshay. Laakiin yani masaajidkan yani Raxaweyn waxay ka ciyaartay door aan la qiyaasi karin, yani lama xisaabi.
Wadnaa insha Allah, waa soo wadnaa, waa soo wadnaa insha Allah, waa keenaynaa insha Allah.
Khayr Allah isiiyo Raxweyn, ii noolaada Raxweyn. I love you Raxweyn, thank you so much. Ma garat?
Okay walaal.
Soomaaliyay, meeshaan waa guri Ilaahay. Lacagta meeshaan lagu gaday waa 800,000. Yacni waxa aan la liicliicayo oo intaas aan la rafaadayo ama homeless aad i moodaan ama aan u safrayo ama koona to koona anoo marayo xabad igu dhacayso ama waxa weeyaan waa masaajidkan baan u safraa. Kaftankeenna iyo waxaana iyo saliid saytuunka iyo waxaan kaftankeenna iyo marmar aan qabiilada qaarkood anoo la joogo is hagaajiyo aan la dhaca iyo maaha nacayb maaha. Waxaan idinka codsanaya marka saaxiibayaalow, masaajidka inaan la dhistaan baan idinka codsanaya.
Mid baa wuxuu leeyahay 25kii Absame iyo Sheekhaal miyaa la kiiba 50kii kun miyaa la aruurinaya? Saaxiibayaalo, Absame iyo Sheekhaal ha igu cayaarina. Waad i disheen, laakiin cayaar ha igu daraneen haddii Ilahay kudna. Thank you so much. Ah, hello.
Xaydaasa.
Ah, walaal, soo dhowow.
Wallahi dee horta sheekada kaftan laga dhigta maaha waqti.
Wallaahi kaftan maayo, bilaahi tallaahi, waa ikana yaa masaajidka yaa ila dhisay, saaxiibadii aawe?
Dadkan la hadlaya macnaa waxa weeye waa beed Ilaahay weye, dadka ajir baa ugu jira.
Waaba igu cayaaray, qaar baa igu cayaaray. Waa gar, soo dhowow.
Anigu wixii karaankayga waa bixinaya, ma fahanti? UK baana joogaa, ma fahanti?
Walaal gacal iyo waka ciwaanka waad ujeedaa, Masjid Alqur'aan Wasunna waad ujeedaa, mailing addresska meesha ciwaanka lagu soo dirayo, P.O. Box 248569, 248569, Columbus, Ohio 43224. Money order aa soo diri kartaa. Couple of days waa joogtaa, insha Allah. Markaa soo dirtane halkaan baad waxaan soo dirtay aan kaaga ducaynaa, insha Allahu tacaala. Ummadda islaamkane aan xasuusin doonaa. Thank you so much, walaalkay. Thank you.
Insha Allah.
Thank you.
Sheekh, idin sideeyo.
Khayr Allah yaa walaalle.
Aroos cusubna waa iisoo duceeya.
Ilaahay awlaad saalixiin Allah ku siiyo, Allah isukin macaaneeyo, khayr iyo barwaaqo iyo baraare Allah idin siiyo adiga gabadha walaashaaya, dur iyo saalixiin Allah idin siiyo, insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo, arooskii lagu barwaaqo ba Allah idinkaga dhigo. Ilaahay ha idinku barwaaqay arooska, isukin barakeeyo, barakana ha idin siiyo. Halow, soo dhawow. Halow, وعليكم السلام walaale, walaalay, soo dhawow. Walaalo, waa ku maqlayaa, soo dhawow. Bayd Ilaahay baan ku jiraa, meeshan waan ku rafaaday, waxaad qarsataan waa ku qarsadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaa nafta inuusan iga qaadin anigoo aan masaajidyo aad u fara badan aan dhisin, dal iyo dibad baan ka dhisin. Aniga intaasaan jeclahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad igala qayb qaadataan masaajidkan oo idila dhistaan, idinkoo mahadsan oo ina igu daawan kaftanka iyo xoogaa marmar aan qabiiladiina la dhacay iyo wardagaalka joojiya iyo saliidda iyo guurka iyo aan marmar ka sheekeey. Kaftankaas xagga inaga dhiga. Kan waa guri Ilaahay. Fadlan idinkoo mahadsan ila dhisa.
Okay, hadda waa yahay guri Ilaahay maadaama uu yahay, ma ka daynaysaa tale saytuunka iyo maaragtay qabyaaladda iyo waxyaalaha la Facebook?
Marxab, marxab. Yeah, yes.
Masaajid maalin masaajid dhexdiisa maaragtay wax lagu reexreexaayo iyo wax dhisi karaa ma jiraan iyo wax ku cibaadaysan karaa.
In odo waa joojiyey dee, fiiri hadde, in odo imaqal hadde, horta imaqal hadde. Warniyow, raggii wax soo laayay baa carrada wada maraya oo wada cimaamad qaba, ma garad?
Haye.
Anigu wax ma diline, xoogaa baan kaftaminiyo waana iska daayay kaftankii.
Kaftanka sometimes waa loo baahan yahay, laakiin kaftan nadiif ha noqdo.
Bas, marxab, marxab.
Ka maaragtay.
Marxab, marxab. Aya bilow, meeqa bilow, khayr Allah ku siiya, bilow 2000, 1000 meeqaad ku dhufat rubkaada ninka horta. Haya, in odow meeqan kugu qoraa? Waaba ka baxeenba. Hal nin oo soo galaan u baahnaay. War raggii taraagleyda o dhan way ku jirtaan khadka. Niman yahow, and we support you baad igu haystaan and we are with you baad leedihiin. Hal nin oo maaragtay masaajidkii la dhisayna kuma jiro. Qabyaaladda iyo qurunka iyo baktigana lacagaad ku bixisaan. Masaajidkii la dhisa, niman yahow. Waa la ilaa hadda hal nin oo run oo sheega haddii Ilahay kudba oo masaajidka ku dhisiya. Halow, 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 war halow, asalaamu calaykum. 1000 qof baa camal baa ku jirta. Waxaan u baahnay 1000-kaa qof maanta haddaad mid 1000 bixisaan, masaajidkaa waa dhismay. Mid 500 haddaad dhistaan, waa dhismay. Mid 300 haddaad dhistaan, waa dhismay. Come on. Halow, halow.
Allo, asalaamu calaykum, Sheekh Dabcasar.
Walaal gacaliya, waad mahadsan tahay. Kaftanka iyo ciyaarta aan marmar idinla kaftama xagga inoo dhig. Ilaahay waxaan ka baryaa masaajidkan inuu ila dhammaystiro. Soomaalida bannaankaasay ku tukataa, kalaab buu ahaan jiray meeshaad u joogtid, meel khamro, meel turub ayaa ku wada dhegan, iyada la rajaynaya insha Allah in la bedelo. Fadlan, are you willing to inaad ka qayb qaadatid? Ilow ninkan wuxuu yahay iska ilow, laakiin guriga Ilahay inaad ila dhiso diyaar muta? Halow, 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 halow.
Sheekh Dabcasar.
Masaajidka inaad ila dhisto yaa diyaara?
Aad ku salaama.
Soo dhawow.
Masaajidka meeqaa la aruurna horta, in xisaab meeq waay?
Warniyow, 700,000 baa loo baahan yahay. Maxaad ka qayb qaadan kartaa, saaxiibow? Bilow adigu, ninka ugu horreeyo ajarka gurubsada noqo, dadku ku daydaan.
Maasha Allah, saliid saytuun, saliid saytuun korta isoo dire.
In sha Allahu tacaala, biidni illahi tacaala. Saaxiibow, ha igu cayaarin hadda, cayaar maaha yani, fadlan yani, please. Soomaali waa ka warwareegtay, laakiin waxaad qarsata waa ku qarsadaan. Waxaan diiday bangiyo islaamiya oo aan uga shakiyey ribo oo lacagtii 1 milyan maana 2 milyan siinay, waa iska daayey. War nimanyow, masaajidkan waan ku rafaadayaa, saaxiibayaal ila dhis.
May, waa kul isbeedki Ilaahay qasab waa inaa kul isno.
Okay, adigoon igu cayaarin, Ilaahay baa na maqlaya, iga daaya cayaarta, cayaarta xagga naga dhiga, kaftanka iyo
Isbeedka Habargidir oo dhan oo isku tagayna masaajidkaas waana kaa caawinayna.
War niyo, wallahi, war Habar Gidirniyo saaxiibaday wey niyo, Habar Gidirniyo waa ehelkay wey, waa dadkay, waana dad culamaa udiin, waana dad sharaf la karaama la niyo, ma garad.
Tug tug dhawaatay iga baqad.
Waxaan kusoo qoray meesha ha igu cayaarinayaa Habar Gidir cuqdad inay intaa la qabto anu dhalinyaradeeda u malayn maayo haddii Ilahay kudmaayo. Habar Gidir anugu ma ahayn, Habar Gidir anu waxaa iska daaya walaalayaalow, dilka iyo dhaca iyo boobka intaas Barxaan ku dhaha, dhibka iyo booca iska daayay. Ogaadeen baan dhahaa, Jarteen baan dhahaa. War aad nimanka ugu ilbaxsan ma Jarteen weeye, cuqdad mama laha Habar Gidir. Halkan cuqdad la fadhidaa ka war. War anu wax ma dilin, meeqa nin baa Habar Gidir dad liqay? Niman yow, isku xishooda niman yow, 1 milyan qof baa la dilay. War Mareexaanow, dadka nabad kula noolow baan dhahaa, Jarteeno kula noolow. War Isaaqa waa lexa, waxaan iska daa, war cuqdada iska daaye. War haye, masaajidka ayaa ila dhisay. Halow, soo dhow walaale.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Walaale, soo dhawow saaxiib, oo cayaar ma rabo. Yaa masaajidkan Ilaahay darti ila dhisay wa bas.
Sheekh, horta marka koowaad adiga iyo Soomaalida kale ku jirta meesha dhammaantiin waa wada salaamaya marka.
Sax.
Waa noo kaale dee, annaga kula dhisay masaajidka magaalada Seattle imo, waa masaajidka waa lagula dhisiyey.
Xaggee joogtaa, sheekhow?
Magaalada Seattle, Washington noogu kaale.
Okaadi, Seattle Washington haddaan imaado, de culimmadii ictisaamka walaalaha yaaba masaajidada haysta iyo kuwii kale malay garab istaagahaya?
Ma iska daayo absaan masaajida ay ku aruureen kuwa iska daayo masaajid dibnaha sheekh, waa lagu caawinaya kaa noo kaalay, meelahaasa ku warwareegaysaa bereliisa, annaga nooma kaalay magaalada imo, sheekh.
Waa gartay.
Waa lagula dhisay masaajidka, waa lagula dhisay, waa lagu caawinaya, kaalay.
Waa imaanaya insha Allahu tacaala. Waa magaaladaydii koowaad oon Maraykan ka soo degay, West Seattle, Rainier, makhaayadii Marwo, kulli waa idin xasuustaa haddii Ilahay kudmaayo.
Dukaamada dadka jooga dhammaan dadka waa lagu wada caawinaya, sheekh.
Warnimayow, warniyow, aad baad u mahadsan tihiin reer Seattle. Khayr Allah ku siiyo. Teleefonkaaga waa qorta. Okay, khayr Allah ku siiyo, soo dhawow. Ilaa hadda waxaan la nin dhaha Ilaahay dartii baan masaajidkaas dadkaas kunkaa qofka ku jirta hal qof oo dhaha halow, soo dhawow.
Wacalaykum salaam xajiyow, lacagta meeqee lagu soo qoro? Waan bixinaya haddadaanaan dhiibaya, xaggee kugu keenaa?
Walaalow gacaliyow, masaajidkan jooga.
Bixinaya ya.
Masaajidkan jooga, igu imow meeshaan Morris Road, waa taqaanaa?
Waa garanaya, African Paradise meesha ku dhegan. Haddaan kugu imaanaya, 500 baan farta kaa saaraya, inay u ducaysaan rabaa.
Halkaan igu imow, ummadoo dhan baa kuu ducaynaysa, 1000 qof baa ku jirta kuu ducaynaysa. Halkaan igu imow, adduunya akhira Allah ku barakeeyo, waa ku sugaynaa. Live-ka anoo ku jira igu imow.
Haddaan ku imaanaya waasi.
Allah ku barakeeyo, dad iyo diin iyo dunya Allah ku siiyo. Walaalkaas hadduu idiin imaanaya Columbus wey nambarkiisu. Haddii Ilahay ku idmahayo, khayr Allah siiyo. 500 buu bilaabay. Waa reer Columbus, maasha Allah. Waa walaal reer Columbus baa bilaabay oo 500 bilaabay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cayaar ma aha haddii Ilahay ku idmahayo. Aan nambarkiisa qorto. $500 buu isku qoray. Khayr Allah siiyo walaalkaas, Ilaahu barake. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad iyo diin iyo dunyaba Allah siiyo. Waa nin Soomaaliyeed. Meeshaan maanta ma taagna, waa Habar Gidir iyo waa Mareexaan iyo waa Ogaadeen iyo waa Majeerteen iyo waa Shiikhaal iyo ma taagna. Waa kaftannaa, waa dirirnaa, waa iscaynaa, dalkeenni baan duminay, haddana walaalaana codad lama kala qaadaan haddii Ilahay ku idmaayo. Aniguna wax ma dilin. Halow, soo dhawow walaal la gacaliya, soo dhawow. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalow, hadda Canada ma lagu soo dhaweynaya?
Si aan caadi
Masaasa?
Xaqiiq.
Maasha Allah. Sheekh Bashiir Shiil, Bashiir Salaad, Sheekh Bashiir, maasha Allah. Wadaad kale kaste masaajidada kale, yani haddaad igu soo dhaweynaysaan, I'm willing to come inaan masaajidka haddaa ila dhisaysaan, waa idiin imaanaya walaalkii haddii Ilahay ku idmaayo, ma garat?
Insha Allahu tacaala, noo imow, noo imow, noo imow. Masaajidada dhan waa macnaha waa ka dhisnaa anagu kolley dee masaajidkana waa ka qayb qaadanaa, masaajid Soomaaliyeed weeye, masaajid Islaam weeye. Macnaha insha Allahu tacaala waa ku darsanayna anagu wixii imtixaanka iyaga.
Marka Charlottetown miyaad joogtaa?
Charlottetown baan jooga, haa.
Nambarkaaga waa qortay akhuya, magacaagi muxuu ahaa?
Axmed Weli, Axmed Weli Faarax.
Waayahay, adigu Axmed Weliyow, maxaad ku baaqaysaa haddii Ilahay ku idmaayo maanta si dadkan kunkaa kugu daydaan? Meeqaad masaajidka ugu baaqaysaa haddii Ilahay ku idmaayo, adigoo mahadsan, khayrna Allah ku siiye?
Anigu $100 baan ku baaqaya.
Ilaahay ha ku barakeeyo, dad iyo diin iyo dunyana Allah ku siiye. Ma ujeedaa shaashadda waxaa ku qoran Masjid Alqur'aan Wasunna, P.O. Box 248569, Columbus, Ohio 43224? Ma ujeedaa?
Waa ujeeda, haa, waa ujeeda.
Walaalkay, dad iyo diin iyo dunya Allah ku siiyo, ku soo dir adresskaas, Ilaahayna ha kaa farxiyo, waana idiin imaanaya, ma garad?
Insha Allahu tacaala, insha
Waaya walaalkay, insha Allah markaan jeega ay soo gaaraan halkaan baan ka sheegaya haddii Ilahay ku idmaayo. Baaraka Allahu fiik. Allah ku ciseeyo, Allah kaa farxiyo. Soo dhawow. Okay, jazaak Allahu khayr. Walaalkaas $100 buu ku ballan qaaday. All right. Saaxiibayaalow, masaajidka ila dhisa. Adduunkan waa laga tegayaa. Wallaahi baan la joogeyn, wallaahi bilaahi tallaahi baan la joogeyn. Germany baa isoo wacay haddii Ilahay. Germany, soo dhawow. Halo Germany, soo dhawow. Halow.
Sheekh Dabactar.
Walaale, soo dhawow.
Sheekh Cabdiraxmaan Dabactar, ii waran.
Walaale fiican. Masaajid baan dhisaynaa, fundraising baan ku jirnaa. Dadkii lacag bay isku qorayaan. Adigoo aad iyo aad u mahadsan, lacag 700,000 aa nagala ka rabaa iyo weliba wixii lagu dhisi lahaa. Fadlan, adigoo mahadsan, maxaad ka qayb qaadan kartaa? Qofkii Ilaahay gurigu dhisa, Ilaahay gurigu jannada uga dhisaa. Maxaad ka qayb qaadanaysaa, walaalow?
Walaalow, waan kuu ducaynayaa, Ilaahay inuu kusoo fududeeyo.
Ilaahay ha ka aqbalo, ducadu waa wax dhan, maasha Allah. Ilaahay ha ka aqbalo. Maxaad ka qayb qaadanaysaa marka adigu shakhsiyan?
Wallahi inaan kuu duceeyo in Ilaahay kuu soo fududeeyo baan kuu soo wacay, oo shiiqow ummadda dhibaataysanna aad u hadasho.
Maasha Allah.
Aad noqoto.
Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay faraj ha kuu furo. Kii aan waxaysan oo niyad ay ka tahay oo qalbi fiican lo masaajidkaas inuu dhistayna, waxaan ugu bishaaraynayaa ajarkaas wuu kuu jiraa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay dad asxaabtii ka mid ah oo aan shilin haysan laakiin ilmaynaya, wa acyunuhum tafiidu min addamci xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Waxay la ooyayaan inaysa haysan waxay bixiyaan. Wallaahi kafan cad baad ka qaadanaysaa haddii Ilahay kudmo. Walaalkii, aad baa u mahadsan tahay. Walaalaha kugu xigaan siinaya insha Allahu tacaala. Okay, next, yaa ku xiga? Yaa ka qayb qaadanaya masaajidkan inuu ila dhiso? 1500, 50, 100, whatever you can, fi sabiilillah. Masaajidkan waa dhismaya, waan ku rafaaday. Waxaa qarsata way ku qarsadaan, ma qarsanayo. Halow, soo dhowo walaalkay.
Waa ku salaamay, Sheekh Raxmaan.
Salaamullahi calayk walaalkay, soo dhawow. Walaalkay, soo dhawow. Kenya isoo wacays, laakiin soo dhawow walaalkay. Halow, halow, halow. Saaxiibayaalow, masaajidada idinkaa dhisa. Ila dhisa masaajidka, shanta qaaradood bay kala jirtaan, ila dhisa masaajidka. Halow.
Ya halo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam walaale.
Casar ma
Si fiican, miskiinka Alle. Masaajidkaan dhisayna maanta, fundraising baan ku jirnaa walaalkay. Halkaanaan ka samaynaynaa, 700,000 kun ka aruurinaynaa, masaajidkana ka dhisaynaa. Fadlan, maxaad ka qayb qaadanaysaa fii sabiilillah?
Masaajidku magicii makii imaamka ka ahayd baa xaaji?
Yaa walaalle.
Makii aad imaamka ka ahayd baa ma xaaji masaajidku?
Waa isagii weeye, waa Columbus, Ohio. Maxaad ka qayb qaadanaysaa?
Xagee lagu soo hagaajinayaa? Lama sheego dee sadaqade.
Kor buu ku qoran yahay, ceeb male haddaad sheegtidna, waa walaalaha baa kugu dayanaya. Kor buu ku qoran yahay ciwaanka, waxaa ku qoran Masjid Alqur'aan Wasunna. Ciwaanku waa 248 569 Waa P.O. Boxka Columbus, Ohio 43224. Ku soo aadi haddii baaraka Allahu fiik. Aad baa masan tahay.
Sidoo kale xaaji, okay waaye.
All right, waxaad qarsata waa ku warsadaan. Waa daalay, waa rafaaday. Walaal, soo dhawow.
Waa Cabdirasaaq oo kaa soo racaya Nairobi, Kenya.
Nairobi, Kenya. Cabdirasaaq, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay. Khayr Allah ku siiyo. Soo dhow walaalkay.
Shiiquna, commentiyaasha dad badanaa lacag aad ku yaboohayo, commentiyaasha akri. Dad badanaa hoos lacag kusoo qoraayo, nambarada ka qor, commentiyaasha akri. Midda kale, markasta anaga waxaan kuu barnay wanaag, aan kuu barnay wanaag meesha ka wad. Khayr badanaan ku rajeynaa from Nairobi, insha Allah.
Khayr Allah ku siiyo. Hana Yuusuf waxay leedahay $1000 igu qor. Marka waxaan garanayaa dee qofku in dadka qaar ciyaarayaan inay kas tahay, Allahu aclam. Kolba gabadhaas u duceeya. Waxay tiri $1000 igu qora. Maasha Allah. Yaa kale haddii Ilahay kudmaayo?
Nambarada, nambaraha la socdo, magacyada nambaraha la socdo, nambarada qor, waraaqii qalin qaado, nambaradii magacyada qor, lacagta qor. Khadka fiiri, qoraalka fiiri, xaajiyow.
Aad baad u salaamantahay walaalkay. Waan idhi.
Ay, insha Allah, ay.
U malayn mahayo qof igu ciyaaraya inuu yani.
Maya, kheyrka waa laga qayb qaadanaa. Kheyr baa meesha ka wadaa maanta, kheyr fiicanaa wadaa, dadkan waa lagu bogay. Waxyaabihii hore oo lagu yaqaanay maanta meesha kama socdaan, maasha Allah. Halkaas ka wada, insha Allah, kheyr.
Aad baa u salaamantay walaalkay, khayr Allah ku siiyo. War saaxiibayaalow, war dad daacadaan u baahnahay oo masaajidka ila dhisa. Iga daaya ciyaar saaxiibayaalow. Ciyaalkii dhan wax baraya, diinta Ilahay baan faafinaya intaana dhiman ka hor. Wallaahi waa la socdaayey, billaahi wa tallaahi. Kuraas soo dhawow.
Halo.
Walaalle, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam saaxiibow. Marmar waa iska kaftami jirnay, kaftankii iyo ciyaartii xagga naga dhig. Masaajidkan in layla dhistaan rabaa. Hadda tol beelayna anigu ma lihi, laakiin waxa xun waa laisku kaalmeeyaa. Aniga masaajidkan baan u jeestay inaan dhiso. Yaa ila dhisay walaalow?
Niyow, waxaan kuu sheegayaa nin adiga horta dadka meesha wax kusoo qorayo, dad wax kuu siina male, waa kugu ciyaarayaan horta.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ninka ciyaaraya Ilaahay baa u jeeda, iska dhaaf. Iska dhaaf.
Meesha wax kusoo qorayaan, 30,000 ay kusoo qorayaan, 50,000 ay kusoo qorayaan. Marka waa dad kugu ciyaaraya, waxba comment.
Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Waxaas walaalnimo waa arkaa. Kuwo badan baa isoo wacaya. Aniga ilaa iyo hadda qof Soomaaliya garab istaaga waa la'ay, waana dhaqan xumo ummadda Soomaaliyeed u taalla haddii Ilahay kudmaayo.
Joogaa magaalada Siyaara joogaa.
Sax.
Marka waxaan rabaa inaan magaalada Siyaara imaadin, annagaa ku kala keenayno, annagaa lacag ku aruurayno, dhalinyarada ku geyno. Marka magaalada Siyaara loogu imaaniyo, lacag annagaa ku aruurayna, insha Allah, hadduu yidhahde.
Okay, walaalkay, magacaaga muxuu adiga?
Magacayga Cabdullaahi balla.
Cabdullaahi oo meeqaa isku qoraysa adigu maanta?
Maya, hadda aan halka kama sheegay, laakiin waxaan kuu sheegaya markay magaalada Siyaara imaadid, masaajidada ka istaagayno oo dhalinyarada aan ku dhex gelayno oo qof walba u ay laga aruurinayo.
Okay, khayr Allah ku siiyo walaalkay. Yaa ka qayb qaada? Thank you. Teleefonkaaga waa ya Cabdullaahi, Seattle, Washington. Thank you. Yaa diyaar u ah?
Okay, dhalinyaro badan oo ku taageersan meesha joogto oo lacagna ku aruurso.
All right, waa idin imaanaya kalo. Seattle waa magaaladaydii. Qabiilka iyo ciyaarta iyo saytuunka iyo kaftanka fadlan xagga naga dhiga. Waa aakhiraa loo socdaa, adduunkan waa laga tegayaa. Dhaqankeenna aan bedelno. Aniga waa idin canaanan jiray, waa idinla kaftami jiray, laakiin idinka si khalad baad u fahanteen dilaa. I'm sorry. Soo dhawo walaalkay. Halow. Wacalaykum asalaam walaale, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam inaadeer, soo dhawow.
Cabdiraxmaan Xaajiga.
Ha, inaadeer gacaliye. Ha walaala, waa miskiinka alla. Masaajid baan dhisaynaa. Waxaan u baahnahay dad Soomaaliyeed oo igala qayb qaata dhismaha masaajidka.
Walaal, dee horta anigu aan isku kaa sheego kowli.
Haye.
Waa miskiinka alle, nin beri Switzerland kaala soo hadli jiray oo kuu ducaan jiray berigii arrinta inantu kaaga dhacday beri hore fogey.
Ilaahayow khayr ku siiyo, Ilaahayow, Ilaahayow kaa farxo, khayr Allah ku siiyo walaal.
Si toosa imaad gartan.
Waar inaadeer waan ku gartay oo dee Switzerland inankii wacnaayo iga soo wici jiray, khayr Allah ku siiyo.
Haa, waa laftarkiisa, waa laftarkiisa. Inaad bal xaaladda iga warran weyn kala baahnay. Lambarkaaga uu iga baxay kiibiyadaadii beri horaan dhegaystay. Marka imka dib baan lambarkaaga usoo helay. Dee lacaga kugu soo wacana mahayo, waxaan kaa soo wacaa bahal xidhiidhiso la yidhaahdo hang out baan kaa soo wacay.
Waa waxba ha sheeg sheegin, waa la socdaa camp inaad ku jirtid, waa kula socdaa. Faraj Allah kuu furo, kurbada Allah kaa qaado. Gadaal iga soo wac insha Allah, adoo mahadsan. Wasalaamu calaykum.
Okay walaalle.
Insha Allah mar baan kusoo wacay.
Ilaahay ha ku barakeeyo, khayr Allah, faraj Allah kuu furo. Okay, faraj Allah kuu furo. Okay walaalayaa.
Soo daa Cabdiraxmaan, marka salaad walba tukato.
Ilaahay faraj ha kuu furo, kurbadana Allah kaa qaado. Waar kurbada Allah, waar kurbada Allah kaa qaado, kurbada Allah kaa qaado. Waa kula socdahay, kurbada Allah kaa qaado. Aamiin dheh.
Aamiin.
Mid yaroo khayr qabtana Allah ku siiyo. Waayo walaal, assalaamu calaykum. Soo dhawow next. Halow, soo dhawow. Halow, halow, halow. Aawo taraagleyda, aaway, aawo raggii dhihi jiray saaxiibkaa baana, aawo raggii dhihi jiray we support you, aawo dadkii meelahan ii soo buuxin jiray, aawo dadkii inta aan u xiiqi jiray oo aan barnaamijyada usii dayn jiray. War yaa masaajidka ila dhisaya maantay? Beytkan Ilaah yaa ila dhisaya?
Aad baan kugu salaamayaa boqorka dadka ummadda Soomaaliyeed.
Soo dhowo walaala gacli, dad daacada oo masaajidkan ila dhisaan u baano, lilaahi ila dhisa.
Oy, committee ma akhris, committee dadka lacag bay ku yimaadaya, committee ma akhris.
Iska daa commentiga iyo ciyaarta iyo kaftankaas. Qofkii isoo waca oo run ay ka tahay baan rabaa, wixii ciyaaraya iska daa. Marka adiga marka hadal, maxaad adigu marka ka dhawaajinaysaa, sheekhow?
Xagee ka masaajid xagee ka dhisaysaa? Masaajid xagee ka dhisaysaa?
Walaalow, waa dhex jooga, waa aniga dhex jooga masaajidkan. 2008 baan meeshan kalaab bay ahayd la yidhahdo 614 oo aan u bedelay masjid. Kabacdina 2013 baan saxiixay $1 milyan lacag ku dhow inaan ku gado. Jiq bay tahay, waa rafaaday keligay, waa daalay, waa orday, waa orday, waa orday. Hadda danta iyo Soomaali inaan u soo bandhigo ayaan taagnahay. Waa i xiijiyey, waa iga baxay. Fadlan, fadlan, Soomaali fiiriya, aniga kama ha walaale.
Yarkii waay, yarkii oo UK kaa soo wacayo way. Aniga 500 aan bixinaya, lambarkeygana qoro, ma fahamtid?
Sheekh, Allah khayr Allah ku siiyo, Ilaahay ee ha kaa farxiyo. Waa u jeedaa nambarkaagii, waa u jeedaa walaalle. Ilaahay adduunya aakhira waa kaa farxiyo. Walaalkaas UK jooga, masaajidka kor buu ku qoran yahay, Masjid Alqur'aan Wasunna, waa P.O. Box waa 24569, Columbus, Ohio. Zip codeku waa 43224. Masjid Alqur'aan Wasunna intaa kusoo qor. Ciwaanku waa P.O. Box 248569, Columbus, Ohio. Zip codeku waa 43224. Walaalkaas UK $500. Waxaan haynaa hadda galabtay $1,100. Laba walaal oo mid 500 ballan qaaday iyo walaal ballan qaaday 100, waa 1,100 baan haynaa. 1000 qof baa ku jirta. Bilaahi calaykum, haddaad isku qortaan ka warran, fii sabiilillahi. Shuqul Talyaaniga naga daayo, khayrkaas ku halmaysana niman yahow. Halow, soo dhow walaalle.
Halo.
Walaalle, soo dhowow.
Ah, Sheekh Cabdiraxmaan, salaamu calaykum.
Walaal gacal iyo wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhow walaalow. Kaftanka iyo ciyaarta iyo halkaan marmar aan xoogaa canaanta ka sii daayo oo dadka qaar aan xoogaa ay moodaan inaan ahay ma ihi. Nin waxaan ahay runta jecel, Soomaalina canaanto dhowr 30 sana islaynaysaana joojiya. Hadda waxaas ha ii eeginina, beydkan Ilaahay baan dhisayaa. Waxaan u baanahay dad Ilaahay darti ii garab istaago oo masaajidkan ila dhisa. Waxaan u baanahay dad masaajidkan ila dhisa, masaajidkan dad ila dhisaan u baanahay.
Ma masaajidka rabtaa inaad dhisto?
Haa.
Warni waa lagaala qayb qaadanaya, ma fahanta? Laakiin akoonkaaga iyo waxaaga iyo midnaata lama aha. Dhowr jeer aan damca in lagaala qayb qaato waxyaalo badan.
Niyow, kor buu ku qoran yahay P.O. Box halkaasaan kusoo qoray. Jeega kusoo dir, halkaas kusoo qor magaca masjidka. Shaashadan soo saaray, ma garad?
Haye.
Masjid Alqur'aan Wasunna screenkii ku qoran yahay korkiisa iyo ciwaanka P.O. Boxka halkaasaan kugu soo qoray, ma garad?
Si fiican.
Maxaan kugu qoraa? Maxaad isku qoraysaa?
Adiga waa arkaysaa markii laguu soo diray. Ka waran bahalka lidhaade, ma bahalka lidhaa, ma sheekada ma qabiil bisa masaajidka horta u dhisaysaa mase Soomaali oo dhan?
Niyow, ciyaarta iga daa saaxiibo. Waxaan ku soo qoray ciyaarta iga daa baan kusoo qoray, ma garad?
Aa.
Bayd Ilaahay baan dhisayaa, ciyaarta iga daa. Masaajidkan Hawiya waa dhisaa, Ogaadeen waa dhisaa, Majeerteen waa dhisaa, Mareexaan waa dhisaa, Raxanweyn waa dhistaa, Shiikhaal waa dhistaa, nin walba waa dhistaa. Waadna kaalmaystaan. Masaajidka ila dhisa nimayo, qabyaaladda iga daayo.
Mayo ku dhisay aawa hadda
War walaalow, cabsama iyo sheekhaa lacag kama qaadanaya, igu dambaabi walaalow gacayo.
In adeero, hadda Ilaahay ka cabso.
War wallaahi baana shilin ka qaadana, dil iyo dhac iyo maxkamad iyo balaayo iyo cayrsaas ugu kaydaranina iyo hafare. Maya, masaajidka la dhis.
May, waa kula dhisayna, waa ka qayb adaa arki doonta.
Okay, waaya niyow, qabiil qabiil baad ka dhawaajisay, iska daa niyow. Markaas yani aniga qabiil waxay u kaalmeynaya maanta ma jiraan haddii la gudmaayo. May maqlaysaa?
Qabiil ma jirto, adaa arki doonta boostada markii laguu soo dhigo.
Fiiri, fiiri, sheeg magacaaga, sheeg waxaad ku deeqaysana sheeg. Haddaad awoodina ma awoodo, ciyaartana jooji.
Magacayga haddaan kuu sheegayaa.
Sheeg. Walaalow, nin odayoo family aa tahay, aabba ciyaalna ma tihid, ciyaal suuq ma tihid, nin odayaa tahay khiyaara, ma garad? Hay u cayaari saaxiibo marka.
Ma kugu ciyaaray, ma kugu ciyaaray. Meeshaan haddaad joogto waa kuugu imaanaya, kaama dheeri.
War haddaan joogaay, maxaad isku qoraysaa? Sheeg, dadka kugu daydeen.
Warniyo baalka la yidhaahda sadaqa lama sheeg sheego.
Okay, wixii awooddaada ah ee ku deeq masaajid. Khayr Allah kusi. Thank you, bye bye. Okay, fiiriya. Sheekadan haddii la bilaabo qabyaaladda ah, waxay noqonaysaa in hadda kabacdi la fiiriyo masaajidka ninka imaamka ka la fiiriyo, waa ciddee, khalaas lagu kala kaxayanay dhahdo. Shanta qaarood saasa ka dhacaysa. Soo aniga masaajidka laguma daawan. Okay, halow, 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 soo dhawow. Walaala gacali, waa ku maqlayaa. Magacaaga noo sheeg, meeqaad ugu deeqaysaa masaajidka adoo barakaysan?
Waxaan rabay keliya balaada tala inaan kugu biiriyo oo ah haddii maaragtay fundraisingkan aad samaynaysid in lagaa rabo non profit in lagaa rabo, intaasaan raba inaan kula socodsiiyo magaca.
Walaala, non profit waa leeyahay masaajidku, waa leeyahay. Non profit wuu leeyahay walaala gacali, waa non profit organization wuu leeyahay. Yes, it has, waa leeyahay. Kama samayn halkan, wuu leeyahay. Masaajidkan lama fureen without non profit, wuu leeyahay. 501(c) weeyaan, waa tax exempt.
Waa garta. Waxaa kaleetoo lagaa rabaa maaragtay solicitation license, inaad macnaha maaragtay license aad maaragtay public fundraising aad ku samayn karta, taasna waa lagaa rabaa, ma garat?
Maxaa tiri?
Macnaha solicitation license waxa la dhahaa jira, haddaad dadweynaha soo hor istaagaysid oo maaragtay dhahaysid arrimahaas wan wanaagsanaan rabaa inaan sameeyo, ha layga caawiyo, in aa maaragtay aad form buuxisid maaragtay gobolkaas marka aad joogto uu og yahana waa lagaa rabaa, ma garat?
War waa Maraykan, federal baan ka haystaa anugu niyow, ma gobol iyo ma tuulo tuulo, federal baan ka haystaa, ma garad?
Marka intaasaan raba keliya.
Thank you. Waa dariiqo kasta iyo dariiqo kasta baan ku aruurin karaa, federal baan ka haystaa. Haddaan ka soo aruurinayo wadamada dibaddane, warqad yar baan uga baanaya arrimaha dibadda, khalaas. Iyadana taasna waa simple, waa 2 maalmood baan ku helayaa, waana soo samaynaya. Taas waa arrimaha banaanka haddaan ka soo samaynayo, yacni oo aan anigu aan baxayo lacag soo qaadayo, taas iyaduna way jirtaa, waana helaya insha Allahu tacaala. Ka gudub insha Allah. Aad baa umadsanta. Maxaa ku deeqaysaa aduu marka?
Wallahi niyo hadda maaragtay gabagabada ma kaa soo wacay, hadda xaalado kale taa iska jira, laakiin intaasaan ka walwalsanahay, waxaan ka
Maya, ha ka walwalay. Don't worry, don't worry, don't worry, don't worry, don't worry. Masaajidkan masjid jira way sharciya, 501(c) leh, federaalna ka register garaysan, bylaws iyo leh. Masjid aan ahayn haddii Ilahay kudmaayo qas iyo qalalaase, waa masaajid nabadeed, Qur-aanka iyo sunnada iyo diinta Ilahayna lagu faafinay. Aad ba mahadsantay, thank you so much.
Adaa wada.
Ilaa iyo hadda ma hayo walaal inay igu cayaarayeen ma aqaan. Laba walaal baa mid 500 iyo walaal Canada oo $100. Walaalkaas Canada oo aad baan u qiyaasaya inuu run sheegayo haddii Ilahay kudmo. Ilaahay qarsi kuwa kalena khayr alla siiyo. Okay, ma hayo ilaa iyo hadda hal nin oo idhaha intaas ku deeqaya. Marka waxaan idin tusayaa waxa kan haddii Ilahay kudmo. Magaaladan Mareexaan baa u badan baa la dhahaa haddii Ilahay kudmaayo. Fiiriya, Mareexaan waa ila dirireen Soomaaliya, wallaahi billaahi tallahi waa ila dirireen. Masaajid inay isla kay ila dhisaan iska daayey, waa ila dirireen. Waxaana masaajidkan aad ii kaalmeeyey nimanka la yidhaha Raxanweyn iyo Majarteen. Raxanweyn, Majarteen iyo Ogaadeen nimanka la yidhahdo aad bay ii kaalmeeyeen. Thank you. Okay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maasha Allah, aniga magacayga waxaa la Qadar Dubadool, waxaan ku deeqayaa masaajidka $200 baad.
Ilaahay adduun iyo aakhiro ha kaa farxiyo walaalkayow. Columbus baad joogtaa soo maa? Columbus baad joogtaa soo maa? Okay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa farxiyo walaalle. Dad iyo diin iyo dunyane Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa farxiyo dad iyo diin iyo dunya. Allah ku siiyo meeshaad ka soo baxsan wax ka khayr badan Allah kugu bedelo, ma garad?
Waa soo diraya, waa soo diraya, P.O. Box kugu soo diraya.
Bas magacaaga muxuu ahaa walaalle?
Qadar Dubad Dool.
Ilaahay ha kaa farxiyo adduunya aakhiraba, wax khayr qaba Allah ku siiyo, dad diin iyo dunyana Allah ku siiyo. Guulayso Khadrow. P.O. Boxka waa haysataa, 248569, Columbus, Ohio 43224. Markaan jeeg helane halkaan baan ka sii daynaya insha Allahu tacaala. Waxaan haynaa 1300. U malayn maayo inay ciyaarayaan dhallinyaradaas ama dadkaas inay ciyaarayaan, u malayn maayo. Thank you.
Ma ciyaaraya insha Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa farxiyo. Meeshaad ka soo bixisana wax khayr qaba Allah kuu geliyo. Okay walaalle, Allah kaa farxiyo.
Ay walaal.
Aaway gabdhihii banaatulmuxsanaat? Aawaye gabdhihii khayrka meeye? Cabdicasiis Xasan Isaaq wuxuu leeyahay $1000 boo bixinaya, mid kale cule. Aawa banaatulmuxsanaat meeye? Gabdhaha qolalka ku jiro oo malaayiinta dollar aruuriya, aawaye gabdhihii Soomaaliyeed? Gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa meeye? Gabdhaha Soomaaliyeeday, iska daaya qabiilka walaalayaal, Ilaahay darti wax ula baxa. Cid gooniya isxijinin haddii Ilaahay kudmaayo. Cid gooniya inaad isxijisaan xaaraam weeye. Wax ila qabta masaajidkan, ila dhisa, ha igu daawanina. Beytka Ilaahay ila dhisa, ila dhisa guriga Ilaahay. Wallaahi bilaahi waa la isweydiinaya. Guriga Ilahay ila dhisa haddii Ilahay kudmaayo. Halow, soo dhawow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaalle.
Shiiqo, horta caawa si dhaba u hadashay.
Soo dhawow walaalle.
Waa dhowaa sheikh, maasha Allah, 100%.
Baaraka Allahu fiik. Meeshaas burbursan baan dhex fadhiyaa. Maxaad ugu deeqaysaa masaajidkan? Waad ka qayb qaadanaysaa dhismihiisa. Halow, halow, ma hayo. Alright, horta waxaan kugu bishaaraynayaa Soomaaliyey, fiirsha, waa imtixaan Ilaahay. Wax kan anna maquuste baa la ydhahaa, maquuste ilaa naft iga dhacdo waa ku rafaaday, laakiin insha Allah waa dhismaya, insha Allah, biidni Illaah. Waxaan jeclaansan lahaa inaad ajar helagshaan ood ka qayb qaadataan masaajidkan. War xataa looyarka keliya xataa haddaad ila qabataan ama wax, wallahi waa ila dhisi kartaan masaajidka, looyarkana waa ila qaban kartaan. Yes, 30,000 buu hadda iga maraya. Soo dhawow, halow.
Sheekh Cabdiraxmaan, waan ku salaamay. Waa saaxiibka Rabbi tagdala. Waxaan ku leeyahay aniga dhalinyaro badan ay joogto oo lacag ina dhiibi karto, ma fahamtay? Waa Habargidir u badan weliba.
Saaxiiba, ma igu ciyaaraysaan Mr Habargidir mise waa in ka dhab?
Maya, si daacadaan kula hadlay. Dad badan oo Habargidir ay joogo oo diyaar waa inay wax baxsadaan, ma
Habargidir geesiyaal weeye, waana haliyayaal, waana dad sharaf leh, dad iyo diin iyo dunyana Allah idin siiyo. Habargidir, Allah idin siiyo meel kastaad joogtaan. Canaantaydana wax saasa ha u arkinina, wixii khaladana raalli ahaada. Saaxiibayaal oo eel baana masaajidka ila dhisa Habargidir, ma maqlaysaan?
Diyaar baa u nahay inaan kula dhisno, diyaar baa u nahay, ma garatay?
Ya salaam, Habargidir waa beeshii Habargidir dal iyo dibadba oo ku baaqday in si deg dega masaajidka loo dhiso shuruud la'aan, lagana gudbo qaybsanka iyo adilaa kudmaa kaftanka siyaasadeed iyo ciyaarta iyo ishardinka. Warniyow, khayr Allah ku siiyo, ma garata?
Habargidirna waxay og tahay ama ay ku jiiftaa inaad ka kaftamaysid wax walbana ay yani qalbiga iskaa jirin calool fiyo lahaataa, ma garatay? Dad badan waxaa jira yani adoo kale
Cuqdad qabaa. Khayr Allah ku siiyo. Warniyow, wa kuwa dadkii xalaasha Habargidir. Warniyow, intaasaa i deeqday baa dilaahay kudma, intaa keliya baa igu filan baa dilaahay kudmay. Ilaahay adduunya iyo aakhira baa Allah idin barakeeyo Habargidir.
Wallaahi billahi tallaahi, Habargidir waa ku calool fiyo caawa, ma garatay?
Wallaahi billaahi tallaahi, anna waxaan ku sheegay inaan Habargidir jeclahay oo kal iyo laab u jeclahay. Allah idin ciseeyo, cadowgiinna ha jabo. Ma maqlaysaan?
Aada u mahadsantahay, laakiin arrintan waxay rabaa inay ka qayb qaataan si wada jira, si wada jira lacagta loo soo diraya, waxbaa ka baqan, ma garatay?
Halkan baa Habargidir wixii ay ku baaqdo iyadoo oo isku maaragtay midaysan laga sii dayn doonaa insha Allahu tacaala. Wixii ay ku deeqdo beel walba ama qof walba ama qoys walba halkan baa laga sii dayn doonaa. Wax la siinayana maahan, waa wax meeshay maraan si live ah Ilahay idankiisa aad u arki doontaan idinkoo u jeeda live meesha ay maraan iyo meesha ay ka baxaanna insha Allahu tacala aad arki doontaan idinkoo mahadsan Ilahay kudmaya. Soo dhawow walaalkay.
Waa kugu kalsoonahay, waa saaxiib.
Khayr Allah ku siiyo insha Allah taala. Live qof walba wuxuu bixiyo halkan baa laga sii daynaya, halkaasaa laga sii daynaya. Meesha lagu bixiyayna halkaanaad ka daawan doontaan. Ma aha waxaan meelay jiraan iyo inaad ogeyn, live ayaad u daawan doontaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay haddii Ilahay kudmay arrintaas qiimaha le ood ka dhawaajisay. Xataa hadalka macaan yaa wuxuu yahay waxaan la heli karin oo ah diyaar baa nahay. Intaasaaba wax dhan ah. Guulaysta haddii Ilahay kudmay Habargidir, khayr Allah siiyo.
Waxaan kaloo baa ku diraya dadka commentida beenta ku sheegaya, beenta soo qoraya, war Ilaahay ka baqa, waxaa wax lagu qabtaa maaha, masjida la dhisiyaa, ma garatay?
Aad baad u mahadsantahay, khayr Allah kusiiyo, guulaysta walaalle.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waa af macaan intaa keliya walaalle, diyaar baana inaan ka qayb qaadanno. Lacag ma bixin yaa Ilaahay idankiis, diyaar baana inaan ka qayb qaadanno. Beeshiisii iyo dadkiisiiba u hadlay, khayr Allah siiyo haddii Ilahay kudmay. Wataa gobnimada wataa. War intaasaa wax dhan ah.
Cay iyo jees jees iyo ciyaar iyo baalkii. Aniga anaa jecel inaan masaajidkan kalaabka ahaa oo masaajid Ilaahay raggii Soomaaliyeed oo ku niikin jiray, wallaahi raggii Soomaaliyeed ku niikin jiray yaa ku sujuuday oo ku rukuucay oo ku ilmeeyey oo ku toobad keenay. Ilah wadaa mahad iska leh. Meeshaan khamradana waa xirmaysaa, khamaarkuna waa xirmayaa. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis waxaad ku farxdaan meel masaakiinta lagu quudiyo bay noqon doontaa. Masaakiinta meel lagu quudiyo oo la dhaho galabtii war yaa gaajaysanay, war yaa gaajaysan, dherga la dhaho. Waad arki doontaan meel masaakiinta lagu quudiyo, hooyo, oday, ciyaal, dhalinyaro darbijiif oo gaajaysan inaa arkin haddii Ilahay kudma. Halkan meel lagu dharjiyo, meel lagu dharjiyo ummaddu ka dheragto. Ilaahay idankiis, Ilaahay idankiis. Saxiix, yes. Makhaayad kuma dhegana, makhaayadda masaakiintay noqonaysaa haddii Ilahay kudmaayo. Makhaayadda masaakiinta bay noqonaysaa haddii Ilahay kudmaayo. Masaakiinta magaalada o dhan baa loo wacaya, yaa gaajaysanay dharga. Wayutcimuuna aطacaam. Ilaah idankiis, ilaah idankiis, ilaah idankiis. Taariikh litaariikh haddii Ilahay kudmaayo. Barnaamijyadaas anaa soo waday, Soomaalina wali wax ma weydiin, laakiin waa barnaamij anigu iskii aan u waday haddii Ilahay kudmahayo. Soo dhawo Sheekh Axmed.
Halo, salaamu calaykum.
Alayhi salaam Sheekh Axmed, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalo, waad mahadsan tahay. Masaajid baad dhisaysaa, masaajid baad u xiiqday, masaajid baad u doonaysaa. Horta cid kaa wanaagsan ma jirta, ma fahanta?
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo walaalle.
Waxaa weeyaan Soomaalida waxaan u sheegayaa ciyaarta iyo kaftanka iyo maaragtay ciyaal suuqnimada iyo qabyaaladda ha ka baxaan, hore ha u socdaan. Waxaa weeyaan waxan waa masaajid, waa beyt Ilaahay. Xadiiskii wuxuu ahaa man banaa masjidan bana Allahu beytan fi ljanna. Ninkii masaajid dhiso ama maaragtay beyt Ilaahay dhiso, Ilaahay guriguu jannada hoose dhisay, ma fahamta?
Sax.
Masaajidkii u horreeyey ee la dhisay saan ognahay ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhisay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa masaajidkii Qubuu ahaa.
Sax.
Nabiga wuu dhisay, wuu dadaalay, wuu dadaalay. Maanta Quba ninkii aado magaalada Madiine ayaa arkahayo. Bal waxaa loo jideeyey cid walba oo ama xajiso ama cimro aado, waxaa maaragtay fadli badan inay laba raacdo oo sunna ay u aadaan.
Sax.
Masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan maanta uu doodahayo, ciddii ka qayb qaadato dhulka ala ayuu ku yaallaa. Cid walba oo ku wardido, cid walba oo qur-aan ku akhristo, cid walba oo maaragtay maxay ahayd barnaamijka kheyrkaa ka qayb qaadato, intooda Ilaahay uu laga waaraya, ma fahamta?
Aad iyo aad Sheekh Axmed ow, khayr Allah ku siiyo. Intaasaa kelmaddaas xaqaaba sadaqa oo khayr dhan walaalle macaana, khayr Allah ku siiyo.
Marka waxaa weeyaan masaajidka hala ka qayb qaato, ha la dhiso. Gabadh uu dhalay Shariif Cabdinuur, Shariif Xasan, Shariif Aadan oo soo salaamaysay oo joogta magaalada layaa Seattle, barnaamijkii xalay soo sii daysay ee sheekha loogu duceynayey ee ducada ahaana maaragtay aad bay ka mahad celisay, wayna kuu soo duceysay. Waa annaga culamo ducadeedana Ilaahay wuu soo aqbalaya Ilaahay iidankii. Anakana waan ka soo qayb qaadanaynaa. Gabdhaha hadda sugayaa si maaragtay maxay ahayd jamac ayaan kula soo hadli doonaa insha Allahu mar dhow.
Sheekh Axmedow, Sheekh Shariif Cabdinuur iyo intiina ku jirtaba u duceeya. Ilaahay janno iyo naxariis Allah siiyo. Sheekheenni buu ahaa, sheekh Soomaaliyeed buu ahaa, cimrigiisi ku dhameeyey waxbarasho iyo waxbaris Soomaaliya oo dhan ay ka aflaxday.
Soo salaamaysay xalay bay daawatay, xalay bay daawatay gabadha Shariifkaa dhalay. Shariifku 7 gabdhood iyo wuxuu lahaa iyo laba wiil buu lahaa. Shariif Cabdinuur Allah u naxariisto. Gabadha waa soo salaamaysay barnaamijkii aad soo sii daysay iyo ducadii Shariifka aad u duceysay iyo maaragtay salaadii maaragtay waxaa la aasay bacda alcishihii baa la aasay, salaadii cishana waxaa la soo tukaday xaramka, ma fahanta?
Ilaahay ha u naxariisto, carruurtiisana Allah xifdiyo, sabr iyo iimaanna Allah ka siiyo, qoyskii iyo Soomaali oo dhan ba Allah ka siiyo. Kulligiinna waxaan idinka codsanayaa inaad u ducaysaan Sheekh Shariif Cabdinuur. Carruurtiisana waa xasuustaa, ayagoo yar yaran xasuustaa anuu haddii Ilahay kudmay la foola ku jiro oo dugsi quraan dhigta aan looxayga anigoo jaamacadda dhigta baan haddana halkaas aan ku dhigan jiray haddii Ilahay kudmaayo, oo macallinkii halkaas carruurtiisa u dhigi jiray anna aan la dhigan jiray. Bal Shariif Cabdi
Shariif Cabdinuur maanta sharaf waxaa u ah, Shariif Cabdinuur maanta sharaf waxaa u ah, waxaa daawanayay ninka la yidhaha Muuse Suudi oo hadlayay idaacadda ka hadlayay maxay ahayd BBC-da.
Sax.
Ardadii wuxuu ahaa Madiino tubta ka akhrisatay.
Waa saan xala kuu sheegayey, saan xala kuu sheegayey. Muuse Suudi iyo raggaan aad u jeedid waa wada kutubaxooraan ku yidhi, may maqlaysaa?
Wuxuu yidhi Tajwiidka iyo kitaabka iyo riyaalka iyo buluuqa bay isagaa ka akhristay buu yidhi.
See wey, waa kuu xalaan kuu sheegay, xalaan kuu sheegay. Rag badan oo aanan kuu tirinayn baa jooga. Haddii Ilahay ku idma haddaan tiriyo aad yaabaysid.
Isagana sheekh ka horreeyey waxaa jira sheekhii xalaad hilmaamsaneed, Sheekh Aadan Cawliyahan.
Sax.
Allah u naxariisto, isaga waa dhintay, sanadkii hore u dhintay. Culamada culamo khayr badan bay ahaayeen, dad khayr badan bay ahaayeen.
Waxaa tidhi lafta Ogaadeenka oo dhasha culummada dhala teebay ahay? Sheeg magaceeda, sheeg.
Waa Sheekha Maxamed Subayr, waa u dad dhaleen, wayna dhaleen, ma fahamtay?
Maxamed Subayr marka waxaa taariikhda lagu hayaa badanaaba haweenkoodu culumay dhalaan, miyaad leedahay?
Culumay dhalaan, maxaa yeelay sheekha waxaa dhalay Sheekh Nuur Baaruud, ruuxa sheekha la yahay noolaha ee khayrka badan, ixtisaam kamid ah madaxweynkii maaragtay meeshaasi ah Xamar, ayaa walaashiibaa maaragtay sheekha dhashay. Sheekha gabar ree Amaadin oo Maxamed Subayr oo ree Amaadin oo u daldashay, ma fahamtay?
Sheekh Cumar Faaruuqne?
Sheekh Cumar Faaruuqna Maxamed Subayr baa dhalay. Ina Xaaji Cabdisuldaan baa la yidhaahaa, Khayrow Xasan buu ahaa. Ninka hadda aad sheegaysa Faarax Cabdiqaadir la yidhaha laftiisu Maxamed Subayr baa dhalay, ma fahamtay?
Faarax Cabdiqaadir naga daa, xoogaa gabra lagu xantaaye isaga allaha.
Haa, laakiin aabihii Faarax Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiqaadir baa loo aabihii nin sumcad badan oo taqwo badan oo cabsi badan buu ahaa, ma fahamtay?
Haa, sheekh baa dhalay.
Sheekh baa dhalay, Sheekh Cabdiqaadir baa dhalay. Maxaa yeelay adeer buu ahaa Sheekh Cumar Faaruq waa adeer uu ahaa, nin reer Qabdaar buu ahaa, nin la yaqaan buu ahaa, nin gobolka Soomaalida ee dadka Etoobiya ku dhashay buu ahaa Faarax Cabdiqaadir. Aabihii baa ku dhashay, ka ogaadeen bay iska ahaayeen, dad culamay ahaayeen. Dee ruuxa biniaadmiga mar uu yaro leexano, mar maaragtay marba sibuu noqonaya xaaladiisa, laakiin dad culamay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen. Dul iyo gabdho Maxamed Subayr baa dhalay, caalim dhalaa la yahaa, ma fahan?
Marka Maxamed Zubayrka waxaa la dhahaa caalim dhalaa la dhahaa.
Haa, caalim dhalaa la yahaa.
Marka mooryaantan iyo dabadhilifka iyo Amxaarada iyo dad ku caanbaxay maaha. Amxaara kalkaalkan iyo dabadhilifkan iyo qabyaaladda iyo maahan, waa dad culumanimada iyo wanaag ku caanbaxay.
Waayo dambe yaro leexdeen oo Amxaarada iyo haddii markii Soomaalida isku gaashatay laga yara awoodbadiyey oo laisa soo raaco oo laisbahaystay ayay Etoobiya iyo Kenya iyo wax soo wateen mooye, dad culamo ah oo la yaqaan oo sharaf leh oo diinta Ilaahay haysto, culummada uga wanaagsan ee Soomaalida wax bartay waddanka Soomaalida galbeed bay ka yimaadeen, ma fahamta?
Sidiinii hore u noqdo ma leedahay? Waxaan iska daaye.
Soomaalida baa laka yara awood badisay oo xulufaa la noqday oo waxyaalo badan baa la sameeyey. Markii saa ay dhacday, horta reerka la yidhaaho Ogaadeen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa habaaray.
Sax.
Maadaama barnaamijkiisii kheeriga ahaa uu waday ay ka hor yimaadeen, 100 sano uu yidhi Ilaahay iidankii halaydii taliya, ma fahamta?
Haye.
100kii sano hadda way dhaafeen.
Marka ayaga taliya hadda.
Hadda iyagaa talinay, waad ujeedaa dee maaragtay Kenya, Etoobiya, Cabdilila ordahayo, dhinaca Axmed Madooba ordahayo. Dadkana waa dad wada culamo oo marna kitaabkooda la baxayaan, marna bahalkooda qaadanayaan, ma fahamta?
Ilaahay khayrka Allah ogaada waafajiya. Aad baa umadsanta, Sheekh Axmedow. Sheekh Axmedow, masaajidka ila dhisa, ma garad?
Masaajidka waa dhisaynaa walaal, masaajidka hala dhiso. Waxaa weeyaan waa wax khayr badan, sadaqadu wax khayr badan weeyaan. Weliba dadkeena dibadda jooga waxaan kula talinayaa, sadaqada waa ku badbaadaa. Sadaqada aad baxsanaysa iyo masaajidaha aad dhisayso, maxaa yeelay waad aragtay shilal baa dhacaya, dhibaataa dhacaysa, wax walbaa dhacayo, maalin walba waxaa dhacaya. Waxaan oo ka badbaadayna sadaqada yar ee baxsanayna weeyaan, ma fahan?
Waa garta, khayr Allah kusi, Sheekh Axmed. Gabdhaha Soomaaliyeed baa badanaaba wax la baxa. Gabdhaha Soomaaliyeedna haddee urur iyo koox iyo qabiil uma bixiyaan, Ilaahay dartii bay u bixiyaan. Inay is abaabulaan oo masaajidkan ila dhisaan ma kula talinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed?
Sheekh Cabdiraxmaan oo Soomaalida ka dhalatay oo Ilaahay xaaladeeda ogyahay mooye, haddaad nin Soomaali ka dhashay aadan ahayn, maanta intaad meel soo fadhiisato masaajid umaada calaacasheen, ma fahan?
Masaajidada waa la dhisaa, Soomaalidu malaayiin bayna bixisaa. Anigana kaftankii iyo xoogaa aan canaanta yarta balaa igu koonsadeen wixiina hadda anigu waa ka baxay anigu kaftankii.
Hadda waxaan dhegeysanayay Sheekh Mustafa dhegeysanayay, wuxuu yidhi Shariif Cabdinuur dad fara badan oo Carab ah oo maanta la ciseeyo oo la sharfo ayuu ka qiimo badnaa kana cilmi badnaa buu yidhi.
U soo noqo, Ilaahay u naxariis Sheekh Shariif Cabdinuur.
Soomaalida iyagaa dilo yidhi, culimadooda iyagaa dilo, iyagaan hormarinin, culimadooda ma xayeysiiyaan, ma faaniyaan, ma qiimeeyaan, ma fahanta?
Sax.
Waxaa weeya walaalo, masaajidka ha la dhiso, masaajidka ha la dhiso. Ana Soomaalida waxaan kula talinayaa, weliba gabdhaha wax bixiyo, khayr Allah siiyo, gabdho fiican baan leenahay. Gabdhaha waxaa weeyaan waxaan ka doonayaa sidii maaragtay Faadima binta Rasuulillah, Khadiija, Maryama inay noqdaan, maaragtay maxay ahayd, inay noqdaan baan doonaynaa. Maxaa yeelay Ilaahay ruuxa wuxuu ka qiimeynayo waa sadaqada iyo diinta weeyaan, ma fahamta?
Waa garta.
Maxaa yeelay waad ogtahay, diinta waa taqaanaa. Nabi calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa hal mid buu furay baa la yidhaahaa, waa gabadha la yidhaha Xafsa bintu Cumar weeyaan.
Waa garta.
Laakiin nebiga markuu furay, Jibriil calayhi salaatu wasalaam gabadhaa waa oyday, Ilaahay bay bariday arrinteeda inuu Ilaahay bari yeelo. Jibriil baa soo degay, "Raajic Xafsa fa inahaa qawaama sawaamu," yidhi maaragtay Jibriil calayhi salaatu wasalaam.
Waa garta.
Nabi Maxamedow, Ilaahay wuxuu ku leeyahay gabadha la yidhaaho Xafsa soo celi baa la yidhi. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi, "Xafsa sideen soo celiyaa? Xafsa ma gurigeeda u roon tahay? Ma ninkeeda u fiican tahay? Ma ehelkeeda la qaaleysaa?" Mayaa la yidhi. Fa inahaa qawaama, waa gabadh in badan taagni badan baa la yidhi, oo Ilaahay in badan u taagan habeenkii, sawaama maaragtay in badan sooman waa ayaa maaragtay weyaan baa la yidhi, ma fahan?
Sheekh Axmedow, maxaad kula dardaarmaysaa Soomaali marka?
Soomaalida waxaan kala dardaarmayaa, gabdha qiimo badan baan leenahay, khayr badan baan leenahay, khayr Allaha siiyo, Allaha sharfo, cadowgooda Allaha jebiyo, waan u duceynayaa. Waxaan kala dardaarmayaa masaajidka Sheekh Cabdiraxmaan uu istaagay, u xiiqay, uu u doodayo, soo jiitamay in lala dhiso oo masaajidkaa la dhiso. Ninkii maanta la baxa wax yar gashada masaajidkaas, isagay sadaqa u tahay adduun iyo aakhiraba. Adduunkana way anfacaysaa oo musiibooyinka dhacayo oo ka badbaadaya, aakhirana ma artay ajir iyo xasanaad buu ka helayaa.
Khayr Allah ku siiyo Sheekh Axmedow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Walaalaha kalaan siinaya. Sheekh Axmedow, adiga magaaladaadana waa idiin imaanayaa, waa inaad abaabul samaysaan.
Haye, Ilaahay insha.
Halow, soo dhawow. Ilaa hadda aniga yani I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Saaxiibayaalow, walaalayaalow, kaftanka iyo ciyaarta iyo qabyaaladda horta naga daayay. Aniga iska ka ilow, yani you don't matalan ba agree with me many many things, waxyaala badan iguma raacsanid, laakiin waxaan isku raacsanaan karnaa jirta oo ah walaalnimada iyo islaamnimada. Fadlan masaajidka haa soo dhow walaal. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam adeer, masaajidka ma ka qayb qaadanaysaa dhismihiisa?
Sheekh Cabdiraxmaan Alxaaji bin Cabdallah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka soo hadlaysa dhul Ilaahay, soo dhawaada.
Aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdiraxmaan. Haddii aan nahnay beesha Mursate, khaasatan oo ku nool magaalada Ohio, si aan kala har lahayn garab taaganahnay, waxaana kuugu baaqaynaa inaad sii labalaabti dadaalka aad ugu jirto. Dad badan, dhalinyaro badan ayaa ila joogto, u baahan taleefonkaaga meeshay kala soo xiriiri lahaayeen si ay lacag u soo diraan, barnaamijkeena kaga qayb qaataan.
Barnaamijkaagu, teleefonkaagu waa xagge akhiyow?
Taleefonkaygu waxaa waaye kan aan kaala hadlayo.
Ha.
Dabcasro hamar aan ka qaaday hal talaad ku siiya Dabcasro.
Haye.
Ninku jeclaanahay kowde.
Khayr Allah ku siiyo.
Miyow dadka mataqaanaa oo maaragtay sabuuradaana aad ula socday oo maaragtay qoraalada kusoo qoraya u wada jeeday. Barnaamijkan barnaamij fiican waaye, barnaamij diini waa, ummadeena Soomaaliyeedna waa ogtaa, way jecel shaqadan ay ka qayb qaataan.
Sax.
Marka dadku ma aha keliya dadka soo wactamaya keliya maaha, dad badana waxaa jira aanan u suuragelin inay kusoo wacaan oo telefoonka wax ka ballan qaadaan. Fahme?
Oo meesha ku soo qoray.
Sabuuradda ku soo qoray, haa. Marka waxaad samaysaa, qoraalkiina waa akhriyay dadka maaragtay Maraykanka kula jooga keliya P.O. Box waxaa ku qornaayo Maraykanka ku jooga inay wax ugu soo diri karaan. Waxaad samaysaa marka magacaaga iyo lambarkaaga kusoo qor marka oo online soo gelaysa, ta soo raacay qofka ka baxsan.
Maxaa la yidhahdaa, waddankaa joogtid sida Yurub ama meelahan kale ama Carabta oo kale markay soo dirayaan, ama xawaalad ama bank international, labadaba maaragta soo raaci si ay ugu fudaato in qof walba meesha uu joogo kusoo diro.
All right. Numberku waa 614-316-6075, 6143.
Hal mar haddaa sheegto, fiiri, hal mar hadda lama wada xasuusana, laakiin markay qoran yihiin beri, marka hadda maanta ii sheegto, beri markay qoran yihiin, beri oo kale qadkan soo gelaya, meeshan ka fiirin karaa, waa ma ilaabayo.
Khayr Allah isiiyo. Idinku xaggee joogtaan?
Mar aniga waxaan joognaa Sweden, joognaa Sweden.
Sweden waa idin soo booqan doonaa insha Allah. Sweden waa idin soo booqan doonaa, reer Sweden.
Yarkaana Ohio nooga yimid, wadankii nooga yimid oo nala jooga, maxaa la yidhahdaa, reer America ah. Marka laakiin aniga mataqaanaa ii sheeg, reer waxaan nahay Sweden, fahme.
Sweden waa idin soo booqan doonaa insha Allahu tacaala. Aad baad noo mahadsantihiin, Banu Murursade. Khayr Allah idin siiyo.
Soomaaliyeed.
Thank you.
Alla ciziga, alla cizak.
And Najma Nalka waxay tiri Chase Bank suubso. Walaalkay.
Sheekh, horta aad baa u mahadsan tahay. Inta badanna meel walba waa lagaaga soo hambalyeynayaa barnaamijkan quruxda badan leh. Aad waa barnaamij loo baahnaay, waayo waa sadaqo. Sadaqaduna simbiri qofka ayay anfacaysaa wax sadaqaysto. Maanta haddii aysan anficin oo adduunya joogo, aakhirada ayay ku anfacaysaa, oo qofkaasi sadaqadu marna meel cidla ama dhacayso.
Ilaahay ha inka ajarsiiyo Banu Murursade oo ballan qaaday inay ka qayb qaadanayaan Masjid Alqur'aan Wasunna, masaajidkan quruxda badan oo ay wax ka dhisayaan dad iyo diin iyo dunyaba. Dhammaantiin Allah idin siiyo. Aad baa mahadsantahay walaal. Wassalaamu calaykum. Okay, intaa keliya deeqdaba waa ka qayb qaadanaynaa. Halow, soo dhowow.
Waa dhowahay. Ninka la yidhaahdo Casarow Axmed baa kula hadlaya, guddoomiyaha gabdhaha Maraykanka jooga ee Soomaaliyeed. Lacagta baad leedahay gabdhaha bixinaya, gabdhaha waxa wixii walba ma gabdhaha looga tagay? Maxaad bixin weyda waxa rag ee meelaha fadhiya ee qaara qabiilka ku murmaya, qaara garaabada cunayaan baad weydiisatay intaad gabdhaha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee caydha lacagtooda iyo maaragtay weer hoose u garaacayeen naftii ugu timi intaad maalin walba baryaysaa matimeed life iisoo fadhiisto.
Walaalle, maxaad ka xanaaqsantahay hadda adigu?
Waxaa kuu qadara waa in lagu caawiyaa, laakiin waa in lagu quraad ku haysan sheekh waliba soo fadhiisanaya gabdhaha Soomaaliyeedda wax bixiya keliya kuwa baa la doonaya haddana.
Adigu walaalle ma ka qayb qaadanaysaa gabdhaha noogu kaadiyo? Yaa walaalle. Walaalle, anigu dadka waa xurmeeyaa. Fiiri, kuguma damin teleefonka hadda. Dadka waa xurmeeyaa. Gabdhaha adigu inaad xukumin waad og tahay, ayaguna is og yihiin.
Maya, waad xurmaysaa, waa ogahay, laakiin dee maaragtay raggan guryaha iska fadhiya lacagta ka soo qaad gabdhaha qura carabka.
Okay, fiiri, adigaan hadda kula hadlaya, adiga shaksiya naftaada mas-uul ka tahay, gabarna mas-uul kama tihid, cid kalena kama tihid. Maxaad ku darsanaysaa? Maxaad awoodinna mise ma awoodid? Intaasaa kuu furan. Halo. Okay. Walaalayaal, fiiriya.
Halo, assalaamu calaykum.
Walaala, soo dhawo. Calaykum salaam.
Dabcan waa dhegeysanayay programkaada aad masaajidka ku dhisayso, laakiin yahow aniga su'aal baan rabay inaan ku weydiiyey.
Haye, soo dhawow.
Waxaa tiri Maraxaanka waa ila dagaalameen. Maxaa Maraxaanka maxay kula dagaalameen? Maxay masaajidka kula dhisi lahayn? Maxaa jira dagaalka adiga iyo Maraxaan dhex yaal, muxuu yahay?
Nin runta iyo xaqaan sheegay igu naceen.
Waa gartay.
Waa kaa, intaa ka gudub marka, intaa ka gudub.
Maxaa tiri runta?
Runta iyo xaqaan u sheegay igu naceen.
De runta iyo xaqa adigu yani dadku waa inay isxaq dhowraan, oo qofkii haddii dacwada markaad dacwada qofka xataa markaad u sheegayso, waxaa fiican inaad si edeb leh ugu sheegto, ma fahanti?
Waaya, waa mahadsanta walaalle. Adigu ma ka qayb qaadanaysaa walaalle?
Marka de aniga waxaan rabaa waxaa waaye, haddii laakiin qofkii aad caydo oo ama sidaan aad tiraahdo oo dadkii aad iska hor imaadaan oo dadki aad iscaydaan oo waxaa meesha ka dhalanayo, arrintu marka ma fiicnaanayso, ma fahanti?
Okay, raalli ka ahaada. Soomaali, dadka ragga Soomaaliyeed, gabdhaha ma dhahayo, 1 milyan iyo qof iyo dheeraad baa la dilay. Ragga soo dilayna waa raggaan hadda wada labiska qaba. Aniga hadda ma gelaya badiina, ma maqlaysaan? Aniga marmar baan iska kaftamaa xoogaa qabiilaadka aan runta u sheega: reebelow, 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 joog, joog, reebelow, reebelow, beenta daa, reebelow, Ilaahay ka baq. Reebelkiina waa idin dahay, raalli ahaada. Ma maqlaysaan?
Maya, Maraxaanka dadka dilaa leeda marka?
Mareexaan dadkii wax soo dilay bay kamid yihiin, qabaa'ilka wax soo dilay kamid yihiin.
Haddii Soomaalida waa islaysay.
Hadde waa intaasaan ku yidhi aniga. Marka ma Mareexaan baa awliye oo meel cidlaa fadhiyay? Maya, waxbay leynayeen ayaguba.
Maya, ayaga waxbaa ayagana waa
Waa la laayeen, waana laayeen, nacam. Marka intaa ku xir, masaajidka magala qayb qaadanaysaa Mareexaan hay dambeeye?
Maya, hadda horta masaajidka cidda kaaga qayb qaadan lahayd waa kaaga qayb qaadanaya masaajidka, taas muran kuma jiro.
Walaala, pointiga ii sheeg adoo mahadsan, baaraka Allahu fiik. Ilaa hadda yacni walaalo badan baa isoo garaacaya. Adigu maxaad ku taraysaa masaajidka ama?
Pointiga aniga aan qabo waxaa weeye, qofku meesha aad degan tahay waa Ohio, meesha masaajidka uu ku yaalana waa Ohio, soo sax ma?
Walaala, naga daa meeshan oo haayo xasadka, cudurka xasadka la yidhahdaa ku badan, dad yaroo isxasdaa u badan. Dadkan waa dad dila ugaaskooda iyo nabadaankooda iyo sheekhooda iyo caalimkooda. Soomaaliya o dhan baa og. Sayid Maxamed baa yidhi ninkay caayaan ka dile. Inaga dhaaf, waqti ha nooga lumin niyo, waqti ha nooga lumin baan ku yidhi. Ka gudub. Maxaad adigu ku awoodaa baan ku yidhi personally?
Aniga waan ka qayb qaadanaya, waan ka qayb qaadanaya, inkastoo aan joogin aniga Ohio, aanan reer Ohio aan ahayn, waan ka qayb qaadanayaa, waana kula soo xiriiraya, lambarkaada waan hayaa insha Allah.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaad ka qayb qaadata halkan iyo shaashadda lasoo bandhigaya. Khayr Allah ku siiyo. Wareedhe, ciddii ma jarteen maanta maxaa ku dhacay? Masaajidka dhisi jirtay ciddii Raxweyn maxaa ku dhacay? Halow, soo dhawaada. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Walaale, masaajidka Ilaahay oo guriga Ilaahay, Masjid Alqur'aan wasunna, maxaad kaga qayb qaadanaysaa walaalow, adoo soo koobiya hadalkii?
Insha Allahu tacaala waa ka qayb qaadanaya, diyaar baana u ahay. Laakiin dadka waxaan rabaa inaan u sheego, qofka waxaa la siinaya ma aha Dabcasar, Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar ma ahan, waa masaajid, waa baytullahi weeye. Gabadhii ka qayb qaadata waxaa waaye waxay u bixinaysaa waalidkeed oo dhintay, ama aabeed ama hooyadeed, ama ilmahan qurbaha ku rafaadsan ee dhibaataysan ee maxaan ku yidhahdaaye bey'ada gaalada in Ilaahay ugu badbaadiyo. Raggu sidoo kale. Marka anigu waxaan leeyahay Dabcasar maaha cidda wax la siinaya, waa masaajid iyo baytullaahi.
Thank you.
Ha sadaqaystaan, diyaar baana waa inaan bixiyo, ma garata?
Maxaad ku deeqaysaa walaalow adigoo mahadsan? Soomaalina ha kugu dayato, hana ku maqasho waxaad aad awoodid oo lilaahi ah.
Adiga halkaan ka sheegi maayo waxaan sadaqaysanayo. Sadaqada waxaa la yidhi midigtaada markaad ka bixinayso bidixda waa inayna ogaanin.
Masaajid, hold on, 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 hold on. Fiiri, aniga waxaan rabaa teleefonkaaga inaan qorto, dadkuna walaalaheenna ay ku duceeyaan. Wixii aad awooddo sida masaajidadaba loo sheego ceeb maaha, dadkaa kugu dayanaya waana ajar. Maxaad ku deeqaysaa? Haddaad awoodina ma awoodo iska dheh.
Maya, baxsanaa, laakiin mar inaan sheego waxaan bixinayo.
Okay, aad baa mahadsantay, thank you so much, khayr Allah ku siiyo.
Haye.
Khasab ma hayaa meeshaan iyo dagaal iyo xoog ma hayaa. Soo wac, intaasaan ugu deeqay masaajidka Ilaahay. Ma awoodid, chance dad kale fadlan, adiga oo mahadsan. Lama kala xanaaqaan, cid loo caraysan yahay iyo cid wax laga sheegayo iyo ma jirto. Ha, Abu Cali Virginia, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sheekh Cabdiraxmaan.
Abu Cali Virginia Almursadiy, soo dhawow walaalkay.
Waan dhowahay, ii waran caafimaadka, ka waran masjidka? Waa in loo aruuriyaa, waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh, communityga Columbus Ohio baa iska leh. Dadka waxaa la rabaa inay ogaadaan Cabdiraxmaan Xaaji Dabacasar waa bini aadan, berit waa ka tegayaa meeshaan, masjidkana waa sii jirayaa. Marka waa in laga qayb qaataa wax oo ummadda anfacaya waayo, qur-aanka ilmaha lagu baraayo, lagu cibaadaysanayo, waa sadaqa tijaariya.
Jazaaka Allahu khayr wabaarak Allahu fiik, adiga iyo makhaayadaadii nuuraysay iyo jaaliyadaadii nuuraysay. Abu Cali, hadda ka horre masaajidka waxbaad waad ka qayb qaadateen, maxaad ku taageeraysaan?
Waan ku taageerayaa nambarkii horey aan kugu taageeray oo kale ayaan kugu taageerayaa insha Allahu tacaala. Ma raba inaan sheego.
Wuxuu ku deeqay walaalkeen $500 ayuu ku deeqay. U duceeye, khayr Allah siiya Abu Cali, makhaayadiisa reer Virginia u duceeya, reer Maraykan u duceeya. Abu Cali, Masjid Alqur'aan wasunna hadda ka horna waa kaalmeeyey. Almurursadiy, jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Adiga iyo Banu Mursadaba haddii Ilahay kudmay, khayr Allah siiyo, guulayste.
Wakaas gobtii wataas haddii laa kudma wataa gobtii haddii laa kudma waaba khayr gebigooduba, waa khayr doorayaal, waaba khayro oo miran gebigooduba. Almursade khayr Allah siiyo, jazaaka Allahu khayr.
Ilaahay darta anaga aaso, waxaa mursan lahayna ma jirto, anaga dad masaakiin baan nahay.
Cali saaxiibkii qaaliya. Maya, beeshaan iyo Ilaahay darti ugu duceey. Waa maasanta saaxiibkii, khayr Allah ku siiyo.
Baaraka Allah fiik.
Abu Cali, khayr Allah siiyo. Abu Cali Virginia makhaayadiisa kusoo dhawow. Jaaliyadda Soomaalida oo dhan Tim Hortonka iyo Starbuckska ka taga, makhaayadda cuntada macaan laga hela Abu Cali Virginia kusoo dhawow, iyo dukaanka dharka qalabkiisa yaalaan haddii iyo kutubta iyo wax walbaba ay yaalaan. Kusoo dhawow Abu Cali Store magaalada Virginia, maasha Allah, kusoo dhawow. Allah ku barakeeya Abu Cali, aad baa umadsanta, khayr Allah ku siiyo.
Aamin, xayaak Allah.
Salaam walaal, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan haynaa haddeertaan $1,600. Ninkan waa hubaa, walaalkeenadana waa qiyaasaya, walaalkii yiri waa ku imaanaya, ma hayo, laakiin saan hadda hayo $1,600 insha Allahu tacaala. Wixii ka soo xaroodane jeeg ayadoo ah ninkii halkaa ka soo bandhiga ayaan. Halow, soo dhawow. Halow, halow, halow. وعليكم السلام xalana, soo dhawow. Thank you so much walaalkii Xalane. Maxaad ugu deeqday masaajidka adigoo maasan? Khayrka adduunya midka akhrana Allah ku siiyo.
Masaajidka waa insha Allah waa soo tabaabushaysanaynaa, anagoo hadda rag badan ah dee waa insha Allah waa marka oo hoos wax soo qor. Marka insha Allah Ilaahay iidankii waana soo duceeyeynaa, wixii aan ku deeqi karnana insha Allah waa soo sheegaynaa markaas.
Nambarkaagii waa qortay Xalane. Adiga akhyaar fara badan baa soo diyaar garoobaya miyaa?
Haa, insha Allah. Haa, cidda dee faraha ka qaad, Mareexaan wax ma dhiibi karaan leedahay, anagu Mareexaan baa nahay, anaga dhiibaynaa markaas.
Maya Xalane, niyahow de Mareexaankii gobta ahaa baa tahay. Mareexaanna oo dhanna ma ahan, dad yar yar baa xoogaha dhaqankii aabayaalkood ka tegey, ehelnimo aqoon, xoogaha dad aan xoole lahaan jirin oo inta xoogaha shilimo yar yar helay la waashay oo qaraabanimadii aqoon, ehelnimadii aqoon, bal ninka wax qabanaya faylaha jarahaya ayaan aragnay. Laakiin Mareexaan dad sharaf la weeye, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka intaasaan anigu aan ka naxsanahay dad maarata reer miyi ahaayoo inta xoogaa shilima ah helay, ehelnimadiiba halmaamay iyo diintiiba halmaamay, ma garat? Waana wax laga xumaado xoogaha haddii la wax aad looga xumaado wey. Xooluhu waa inay kuu kordhiyaan yani isbedel iyo alla shukri naq iyo qaraabo xiriirin iyo isdejin iyo inaad ku shukri naqdo haddii la kudda, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo
Aad baad umahadsan tahay. Mareexaanku magaalada tan ayagaa dhisay, laakiin amarka Ilaahay ugaaskooda iyo caalimkooda iyo shiikhoodaba lama tusi karo. Nin raga lama tusi karo, ma arki karaan haddii la gudmaayo. Aad baad umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah, insha Allah. Shiikiina soo dhaweysta leeyahay, shiikiina soo dhaweysta, adna tilka inta ka daawa.
Waaya Mareexaan, maasha Allah, maasha Allah, dad sharaf la waa haddii la khayr Allah ku siiyo.
Insha Allah ayaa.
Waaya, asalaamu calaykum. Akhyaarta sharafta lahay, waa dad soo diyaar garoobaya, khayr Allah siiyo. Kaan haysana Allah siiyo, kii daacada ka tahayna Allah siiyo, kii duceeyana Allah siiyo, kulligina Allah idin siiyo. Meeshaan lama xanaaqo. Waa markii koowaad aan idin soo hor fadhiisto aynu bixiya Soomaaliyey, weliba gabdhaha Soomaaliyeeday. Ilahay gudmaayo. Halow. Walaalay, soo dhawow. Halow, gabadha Soomaaliyeed. Halow, soo dhawow. Halow. Adeer, soo dhawow walaalle. Haa walaalle.
Maya, maya, waan goynaa.
Waa in maqlayaa walaalle. Walaalle, soo dhawow. Soo dhawow walaalle. Halow, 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 halow. Walaalay, wacalaykum assalaam waraxmatullahi. Gabadha Soomaaliya, soo dhawow walaalle.
Walaalay, soo dhawow.
Waa dhawahay, walaal.
Haa walaalay, soo dhawow adigoo sharfan. Bayd Ilaahay baan dhisaynaa walaalay, ummaddii oo dhan baa kuu ducaynaysa. Maxaad ka qayb qaadan kartaa masaajidkan? Ma ka qayb qaadan kartaa, gabadha sharafta leh?
Wadanka Maraykanka.
Yaa walaalle, halo walaalle. Haa walaal, waa ku maqlaya. All right. Haa, Kenya, soo dhawow. Haa, halo adeer. Haa, Sheekh Xirsi, soo dhawow.
Halo.
Sheekh Xirsi, soo dhawow.
Sheekheeda Allah ku siiyo, rag badan baa nahay, masaajidka maamulkiisii oo dhan baa nahay. Waxaa waaye mataqaanaa waxa dadka nolosha waada ka shaqaynaysay, naftaada oo khaaska umaada badnayn. Anuu tani intaan ku aqaanay. Ilaahayna ajir iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaa maanta hadda masaajidka Masjid Furqaan adigoo imaamkiisii ah, maamulkii masaajidkuna waa ku jiraa oo waa ku maqlaya.
Khayr Allah ku siiyo, Sheekh Xirsi, soo dhawow.
Waxaa aada noo soo jiidatay macnaha dhismahan iyo masaajidka hawshiisa aad ku jirtid oo masaajidul Qur'aan, masjid sunna walqur'aan, in ma garanaysaa habeyntiisii iyo nooleyntiisii ee ada ku jira ayaa macnaha mashruucaas aada noo soo jiitay. Haddee annaguna wixii insha Allah awoodda iyada Ilahay idanku waa ka qaybgeli doonaa. Annagoona uga qayb gelayna, yani uga qayb galayna ibtiqaan liwajhi Illahi tacaala, annagoo uga qayb galayna. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajid waxaa dhisa oo ku hawshooda oo qowlkiisa ku bixiya oo calafkiisa iyo lacagtiisa iyo maalkiisa ku bixiya oo waktigiisa ku bixiya qof aaminsan Ilaahay agtiisa inuu waxaa ka helayo oo iimaankaas leh inuu Ilaahay agtiisa ka helayo. Wuxuu xoog ku bixiyey, wuxuu wakti ku bixiyey, wuxuu maal ku bixiyey, Ilaahay agtiisa ka figanaya. Qofkaasaa masaajid camira oo ku camira xooggiisa iyo cilmigiisa iyo maalkiisa iyo waktigiisa. Kuwaasna Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas iimaankaas leh oo garta in ku kalsoonaada Ilaahay agtiisa inay ka helayaan khayraadkaas faraha badan oo Ilaahay noo yaboohay, Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah ummadiisa uu siiyey inuusan hal khayr, hal shay oo hal khayr laga helayo uusan ku koobin, laakiin uu siiyey meelo badan iyo mawaadiic fara badan iyo amaakin fara badan oo ajarka laga helayo. Haddii hadda la yidhahdo salaada keli ah, ajarka salaada keliya laga raadiyo, dadku waa ku noogi lahaa, in badan baa caajisi lahayd. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala amaakin khayrkii uu noo badiyey. Mar ma garanaysaa masaajidkii dhismihiisii, Ramadaankii, zakadii, qowlulmacruuf, ma garanaysaa birulwaalidayn, waxaasoo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariisuu noogu naxariisanayo iyo noogid uu noo nacahayo in aan hal shay daa'imno uu noo nacahayo iyo ajarbadsi uu noo ajarbadinayo daraaddeed iyo Ilaahay waxaasoo amaakina na siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad ku leh subxaanahu wa tacaala.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Xirsi. Khayr fara badan Allah ku siiyo. Aad baad umadsantay, Sheekh Xirsi Alelkasiy. Khayr fara badan Allah ku siiyo.
Waa mahadsanta, Sheekh Xirsiyow.
Waxaan rabnaa inaan ku yaboono, lacag ku yaboono masaajidkii khayrkan iyo ma garanaysaa waaqicadan khayrka badan aan la soo koonnayna wax ugu yaboono insha Allah. Hadda waxyagu anagu hadda masaajidka maamulkiisii baa nahay, ma mar baad noo imaanaysaa masaacaddaa ku dhawaaqayna?
Sheekh Xirsiyow, haddaad ku dhawaaqdaan khayr Allah in siiyo.
Ama noo timaadaado xoogay, ma garanaysaa, maamulka iyo masaajidka iyo waxoo dhan inaad noo timaado oo saasaa xoogaa.
Waa yahay, waan idin imaanaya, waa idin imaanaya insha Allahu tacaala. Wixii aad ku deeqdaan halkan baa laga sii daynaya insha Allahu. Idaacadda ayaa muslimiinta oo dhan idinkoo live oo soo gelaya oo jeeggii uu qoran yahay aad diyaariseen, halkan baa laga sii daynaya. Khayr Allah siiyo, Allah idin barakeeya, faraj Allah idin furo.
Annagoo ah maamulkii iyo imaamadii Masjidul Furqaan, waxaan aad iyo aad isula garanay inaan ka qayb galno yaboohdan iyo dib u habayntan iyo gurmadkan ummadda muslimiinta ah ay isugu yimaadeen Masjidul Sunna walqur'aan.
Sheekh Xirsiyow, Masjid Alfurqaan waa masaajidkii koowaad oo magaalada Columbus ku yaala oo ku baaqay inuu maaragtay ka qayb qaato. Waxaa jira iyaguna masaajidyo 10 ah oo masaajidkan uu ka tirsan yahay, hase yeeshee waxa isweydiinaya baryaha kan ay jirin $6 milyan la isku waa in laisla bixiyo, masaajidada badankoodina pay off laga dhigay. Marka idinkoo aad u mahadsan, masaajidadii kalena ma ugu baaqaysaan masaajidkan inay xil iska saaraan oo ballantii ay qaadeen aysan ka bixin oo Ilaahay uga cabsadaan masaajidkan, maadaama lagu heshiiyey in laisku kaalmaysto, laslana dhiso oo lacag 6 milyana laisla bixiyo, lacagtaa badankeediina maanta Soomaali ay bixisay oo laisla bixiyey, kana uu ka mid yahay masaajidadii ballanta qaaday in laisla dhiso? Masaajidkiinuna aad buu mahadsan yahay. Marka Soomaalina si guud masaajidada Maraykanka maxaad ugu baaqaysaa iyo jaaliyadaha Maraykanka si guud maxaad ugu baaqaysaa?
Ilaahay subxaanahu watacaala, sheekh, halkaa waa hadal fiican. Ilaahay wuxuu nagu yidhi: "Tacaawanu cala biri wattaqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan wattaqu llah." Khayrka isku kaalmaysta Ilaahay nagu amray aayadda inteeda hore. Wanaagga isku kaalmaysta, dacwada isku kaalmaysta. Dacwo haddii aan dacwa islaama kor loo qaadin, aan la isugu teginin, inta ka hooseyso dhan waa baaba'aysa.
Waagar.
21-kii, dhowr, muxuu ahaa, dhowr iyo labaatankii Soomaaliya ay baaba ahayd, waxa ay la baabi'i weyday waxaa weeye waa dacwadii, dacwa islaam bay la baabi'i weyday daraaddeed. Ummadaani waxay la baabi'i weyday oo jiilba jiilka kaga dambeeya, jiilba jiilka hadda soo kaca ay kasii fiican yihiin jiilkii hore, da'da da'da soo kacay da'da hore kaga fiican tahay, waa culimmada iyo masaajidada loo helay in dadka wax lagu baro oo lagu fahansiiyo waxa khayrka u ah iyo waxa sharka u ah. Makaankan sheekhu imaamka ka yahay oo Columbus Ohio ku yaala, dad badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu gargaar iyo nafta uu kaga dhigay oo wax ku barteen, oo anigu wax badan xataa anigu dacwadiisa aan ka qayb galay, wax badan aan duruus ka akriyey, ciyaal fara badan iyo ay ka aflixeen. Ma taqaannaa, waxa weye meelaha Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ridaa inoogu noqonayo inaan isugu tagno oo aan masaajidada kale oo dhanna aan ka codsanaya. Qofku masaajid gooniya khaas uma laha, laakiin qofku waxaa kaalin u ah hadba meeshii dacwadu ay hiil uga baahan tahay inuu uga heliyo. Masaajidkaas hadduu hiilka uu kaaga baahan yahay inaad uga helisid, hal meel aan ku ekoonaya ma ahan dacwo, ma aha waxa. Marka masaajidada North America ku yaalla waxaan ugu baaqayaa, annagoo ah keligay aan ahayn oo hadda leynka ku wada jirna dhammaantayo, maamulkii iyo imaamkii Masjidulfurqaan Columbus Ohio wejigeeda ku yaalla, in aynu muxuaha ku tadaburno aayaddaas Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay: "Tacaawanu cala biri wataqwa." Aynu isugu tagno dacwadaas, aanu u helino. Wadaadku wax badan buu keligii dad ku qaylinayay, yani khayrkii meesha ina dhiso. Kalaab bay ahaan jirtay waagii hore, kalaab lacagtiisu ku bixiyey, xooggiisu ku bixiyey, in badan oo in badan oo muslimiintana waa ku heliyeen oo waa ugu tageen. Ilaahay baa subxaana watacaala ilaa laa yudiicu ajra almuxsiniin, ajirkooda Ilaahay waa yaalaa intii dhimatay iyo inta hadda noolba.
Ilaahay subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey inaynu mawduucaas ka qayb qaadanno. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa mawduuc mashruucaas khayriga ah. Culummo iyo dadweyne Soomaaliyeedba caama ma jirti, culummo iyo dadweynada, masaajid iyo khayru masaajidba, inaynu qaaradaha shanta qaaradood oo magaranaysa leynka ku wada jira inaynu mashruucaas khayriga ah kaga qayb qaadano, annagoo muraadkeenu yahay ibtiqaa'an liwajhi illahi tacaala, ibtiqaa'an liwajhi illahi tacaala. Wain tashkuruu, haddaad alla ku shukrisaan, yardahu lakum, Ilahay wuu idinka raali noqonayaa. Ilaahay annagoo ujeedadeeduna tahay inaan Ilaahay ugu dhowaano, iyo wanaagga Ilaahay baa loogu dhowaadaa, sharka iyo macaasidana Ilaahay baa looga fogaadaa. Waxaa dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqahayaa in ay mashruucan khayriga ah ay kula baxaan qof walba wuxuu awood u leeyahay, hadduu masaajid yahay iyo hadduu dadweyne yahayba, qof walba wuxuu awood u leeyahay inuu kula baxo si uu Ilaahay ugu dhowaado subxaanahu wa tacaala. Maalin waxaa soo socota laa baycun fiih, maalin aan beec jirinin, maalin aan qofku tabar lahayn, maalin qofka magaca laga bedelaayo, maalin loo bixinaayo mayd loo bixinaayo. Maalintaa qofku tabar male, laakiin waxaa u baxsanayaa retire uu ku yahay wixii uu horay ula baxay, wixii uu horay ula baxay buu retire ku yahay. Maxaad hore u geysatay? Maalinta mayd laguu bixiyo, maalinta qofkii qofku ugu jeclaa guriga kaa saarayo, maalinta la yidhaahdo mayd kabihiisaa dhaada lagu leeyahay, maalinta carruurtaadii badeer kugu horreeya ciiddaa kugu shubayaan, maalinta maalkaagii iyo waxaad dhaqaalisay guryahaaga aad ka dhex baxaysid, maalinta gabdhahaagii qurquruxda badnaa oo aad jeclayd aad ka dhex baxaysid. Maalinka iyada ah waxaa weeye waxaa retire ku noqonaysaa kaa horreeya waxaad Ilaahay hortiisa waa waxaad dhigatay kaa horreeyay. Markaad xoogga lahayd, markaad tabarta lahayd, markaad talada lahayd, wixii aad hormarsatay, wixii taas baa kaa horreysa. Laakiin haddaad maantay aadan yani qaatil xaqa tahay oo aadan waxaasba iska mataqaana aadan dareensanayn, ku baraarugsanayn, waxa hadhow kaa horreeya waa weel maran baa kaa horreeya. Ilaahay waxaad agtiisa u dhigato baa kuu yaalla. Mashruucaas khayriga ah aynu kaga qayb galno, qof walba wuxuu awoodo. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwa caqligaas fahansiintaas Ilaahay ha nagu soo duwo annagoo dhan. Ilaahay hana garasiiyo inaan khayrkaas ka qayb galno, kuwo Ilaahay fahamsiiyo ha naga dhigo in iimaankaas Ilaahay agtiisa iimaan Ilaahay ha noo siiyo in aan Ilaahay agtiisa waxa aan baxsana ka helayno subxaana wa tacaala. Haddii aad walaalayaal, haddii lacag ay koonka kuugu jirto, bangiga aad lacag ku ridato, waxay noqon doonta ma taqaani, laakiin ama aad jeebka ku ridato inay kaa dhacday in kale ma taqaani, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad agtiisa dhigato waa wax dayaca looga ciilqabin, waa wax aan dayac looga walwal qabin.
Aad iyo aad, Sheekh Xirsiyow, khayr fara badan Allah ku siiyo. Kaasi waa Sheekh Xirsi oo ku sugan culummada Masjid Alfurqaan, masaajidkaana in badan ka khudbeeyey. Khayrka adduunya iyo midka aakhiraba Allah ku siiya. Waad mahadsan tahay. Soomaaliya iyo aniga iyo dhammaanteedna Allah naga dhigo kuwa u shaqeeya Allah subxaana wa tacaala diintiisa. Inta i maqlaysa iyo intiina kaleba dhammaantiin dad diin iyo dunyo Allah in siiyo. Inta caqli ku kaalmaysay, inta talo ku kaalmaysay, inta duco ku kaalmaysay, inta xoolooda ku kaalmaysay, inta caqliga ku kaalmaysay, khayr fara badan Allah idin siiyo. Umalayn maayo anigu dilaahay ku idmaayo inaad bixisaan iyo in kale inaan qof ugu xanaaqayo, saa awalba uguma xanaaqi jirin, laakiin waxaan ahay nin u dhar dhigtay, go'aanna ku gaaray insha Allahu tabaaraka wa tacaala inuu maaragtay masaajidkan iyo masaajidyo fara badan ba insha Allahu tabaaraka wa tacaala ba u dhiso. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh in uu masaajidkan ila dhiso, fii sabiilillahi ila dhiso. Ha fiirin qabiil, ha fiirin xoogaa khaladaad dhacay, ha fiirin kaftan, ha fiirin canaan, waxaas oo dhan iska ilow. Fii sabiili illah watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Qabyaaladana laga daayo, kaalmaynta masaajidada urur diimeed dartaa u bixin. Soo dhawow. Urur diimeed waxuu ku tarmaya gabdhaha Sooma gabadha Soomaaliyeed koox yar wallahi waxba kuma tarayso. Haa, Kenya, soo dhawow, soo dhawow walaala Kenya.
Waa lagu maqlayaa. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum sheekh, waa ku salaamay adiga iyo ummadda meesha ku jirada.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Walaale, soo dhawow.
Magacaygu waa Faarax Maxamed Faarax baa la yidhahdaa, reer Columbus baan saanahay, saaranahay, maasha Allah. Isagaan ku jiraa insha Allah. Waxaa ku qoray $500 baa lahay ku qoray, nambarkaygana wakaa, Faarax ku seefgaraysto, magarat.
Maxaad isku qortay walaala gacali? Sug, nambarkaan qorayaaye.
Waxa weeye 614, maxay ahayd, 682 weeye.
Waa haystaa, waa hayaa, waa hayaa, waa hayaa.
Marka magacaygu waxa weeye Faarax Maxamed Faarax weeye, magarat. Ama Faarax Faarax sidaa ku qoraba insha Allah.
682 waarka soomaa kuna dhammaada 435.
1335 baa ku dhamaadaa, 4 6 13.
Maya, 1435.
1435,
Faarax, Ilaahay waxaan ka baryayaa $500 ayuu ku deeqay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dad iyo diin iyo dunyaba Allah ku siiyo, meeshaad ka soo bixisa wax ka khayr qaba Allah kugu bedelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan warsanayaa balaayo iyo baas inuu kaaga xijaabo, dembigaagii iyo dembiga waalidka Allah ku dhaafo. Masaajidkan waa sadaqa jaariya, waa guri Ilaahay oo dhismaya ilaa iyo qiyaamaha saacaddu ku yaa walaal.
Hooyadayo xanuunsanna u duceeya Ilaahay
Ilaahay waxaan ka baryaa hooyo inuu yani caafiyo. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: "Daawow mardaakum bisadaqati", kuwiina buka ku caafiya oo ku buskeeya. Ilaahay baa wax buskeeye, yani sadaqa aad la baxaysaan daaway u noqonaysaa. Gurigan wuxuu noqon doonaa insha Allah qarniyada soo socda mid dhisnaada insha Allahu tacaala. Waa waddan gaalo, kama jirto wasaaratul awqaaf iyo wasaarad u gooni ah oo qaabilsan inay dhisto masaajidyada. Masaajidada waxaa lagu dhisaa muslimiinta iskaalmaysta, muslimiinta iskaalmaysta. Faarax Maxamed Faarax, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo waalidkaaga iyo caafimaadkaaga iyo cimrigaaga iyo diintaada iyo dadkaaga, adiyo walaalihii kaa horreeyay Abu Cali iyo walaalkii Canada iyo walaalkii kale, in uu Ilaahay adduun iyo aakhiraba Allah idin barwaaqeeyo. Ilaahay ha idin ciseeyo, Ilaahay faraj ha kuu furo, Ilaahay kurbada ha kaa qaado, Ilaahay dhibka adduunya dhibka aakhiraba adiyo waalidkaa iyo waalidiinta iyo carruurtaada iyo farcaagaba Allah maaragtay idin xifdiyo. Ma garata walaalle?
Aamiin sheekho.
Insha Allah lacagtaas markay ay timaado ayadana jeebka insha Allah jeegaas. Jeegaas walaalle, halkan meeqa beri bay kugu qaadanaysaa? Ma joogtaa magaalada?
Sheekh, sadaqada in la tagtago ma fiicna, way iga soo fakatay, dambi bay tahay, maxaa sadaqadaa bay jiraysaa?
Maya, waa kuu jirtaa, waana tusaale fiican oo lagugu dayanayo. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilihi. Qofkii dadka khayr tusa, cid kastoo kugu dayda ajarkaasay helaysaa ayaduna. Marka dadkii baa kugu dayanaya, ma garad?
Wax kaloo ma sameyn, dadka caan baa rabay masaajidkan waan ogaa.
Allah ka siiyo, Allah ka ajar siiyo, Allah ka ajar siiyo. Waayo walaal, Allah ka ajar siiyo walaal, khayr Allah ku siiyo. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahay, hadda waxaan marsiinaynaa inta aan hubno waa 500 iyo 500 saan qiyaasayo, waa 1600 miya tii hore, waa 2100 baan umalayna inaan aan galabtay marsiinayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan heli doono. Walaal, khayr Allah ku siiyo. Walaalkeen Faarax oo maaragtay 500 ku baaqay isaguna, khayr Allah siiyo dhammaantiin. Soo dhawow Minneapolis. Soo dhawow walaal. Ha walaal, soo dhawow. Ha walaal, waa ku maqlayaa, soo dhawow. Walaal, waa ku maqlayaa, soo dhawow Minneapolis. Walaalow, taleefonka iska damiya marka aad haddii Ilaahay ku idmahayo. Fiirshayaa Soomaaliya, Soomaaliya masaajidkan waa dhismaya, laakiin chance weeye adiga maanta taariikh ay kuu noqoto. You bay ku fiican tahay. You ninka qurbaa joogow aad tirahay, "Wallaahi masaajidkan waan ka qayb qaatay," sharaf aday kuu tahay ilahay ku idmaayo. You, it's better for you. Waraa masaajidka Westiga ku yaalla ilaa 6 milyan baan ku dhisnay, Ibnu Taymiya waa dhisnay. Haddii Ilahay ku idmahayo, inta masjid aan dhisnay ma malayn kartid ilahay ku magaalatan waa la isu kaalmaysan lahaye.
Waa dhaqan xumo arrintaas. Soo dhawow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salam, adeer gacali.
Maasha Allah, Sheekh Dabcasar, waa ku salaamay.
Soo dhawow, adeer.
Warniga waa ku duceynayna, maasha Allah, yaa shiikheena, yaa Sheekh Xaaji Dabcasar, dhammaan beesha Habargidir ku taageersan tahay. Aniga waan kuusoo duceynaynaa, midna waa
Soo dhawow, halow.
Halo.
Walaala gacaliya, soo dhawow, Maxamedow.
Haa, lambarkaan hubinaya inuu dhacay, insha Allah waa kusoo wici doonaa haddii Alla idmo.
Ma masaajidkaad kaalma ku darsanaysaa, walaalle?
Masaajidka aad baan ugu faraxsanahay kaalmada u aruurinaysid, insha Allahu. Marka haddii Alla idmo waa kusoo wada wici doonaa haddii aan lambarkaan barooweynayno.
Okay, ana nambarkaaga waa hayaa. Ilaahay subxaana wa tacala. State kee joogta, akhi? Yuto waa kuu jeedaa. Aad baad u salaamanta reer Yuto. Khayr Allah in siiyo, Ilaahay in ka farxiyo subxaana wa tacaala. Walaalo qiimo leh. Thank you. Thank you, walaalkay, thank you. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Yani waa aniga mid ee khaas anigu aan go'aan ku gaaray inaan aaminsanahay, yes, Soomaalidu waa dhisi kartaa masaajidkan, masaajidkana waa dhismaya, insha Allahu taala. Yes, we can. Yes.